Nin anu waa dareemi karaa markuu magaalo qof uu kaaga soo horeeyo. Soomaalida waa garanaya dadkii safray oo dhalinyarta ah, markay baxaan ee magaalo kala tagaan, waxaa jiro rag magaalada kaaga sii horreeyey oo xiniyaha ku qabanaya jiro. You get my point, guys? Dad waxaa jira magaalada kaaga sii horreeyey, dad fiican waa ka helaysaa kusoo dhaweeyo, dad xunna waxaa jiro xiniyaha ku qabanayo aan horumarkaada gelin, walow dadka isku shaqo yihiin. Fiiri, walow dadka isku shaqo yihiin ee hal YouTube mataqaanaa ka wada macaashaan. Sida saxda, anina dhalinyaro waa ahay, 20 wadan, wadamo badan waa tegey, meel kasta waasan, waxaana tegin ma jirto. Wallahi anoo yar up to now, wallahi waa wareegaa saa social media. Saxaaf wuxuu ka mid yahay ragga dhalinyarta ee ragga dhalinyarta kale ee xiniyaha qabto aana horumar u ogoleen. Anigoo ogahay, aan xaggas markaa joogay waa is aragnay oo xataa mataqaanaa marka aan kaftamaayo oo tiimka kale mataqaanaa aan la kaftamayey oo mataqaanaa wax kale aan sheegayey, isku mid yahay xataa aniga inuu isoo raadiya, because of I know ana qofka ahay, attentionkaygu wuu badan yahay, qof la gaadi kara ma ihi, qof mataqaanaa oo gadaal mataqaanaa aniga oo looga soo dhici karo meesha ma degna, taxadarkayga wuu badan yahay. Up to now hadda anoo Xamar ku joogo, taxadarkayga aniga mataqaanaa Zaki waa safe 199 waay. Inaa aniga mataqaanaa dee oo qadar inay igu dhacda mehe, si kale in wax lii gaarsiin kara ma aaminsan anoo sii jeedo, ma fahmaysaa? Marka I know Saxaaf siduu u dhaqmaayey, habdhaqameedkiisa, siduu u socday, siduu u hadlaayey iyo waa dareemi kartaa ragga dhalinyaraha xiniyo haya. Xataa waxaa jiro dad YouTubeyada u hayaa jiro oo YouTubada lacagta ugu programiyey oo lacagta kasoo daahiyo, wiilal badanaa jiro oo asxaab nahay, ma fahmaysaa? Marka xogtaada waa la hayaa, walaalo macaanow. Maanta Zakiya ku baahan. We don't want oday, we don't want qof kaloo mataqaanaa weyn. Allo anaa ka maqan meesha, alla ciil badanaa ina adeer, ciil badanaa.
Walaal, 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 kolley wixii dhacay
Allah ina adeer markaa joogo muxuu ku sugan yahay waxaas?
Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Haddaa i maqlaysid, guriga aad iigu imaatay oo saddexda qof aa u keensatay waa joogaa weli, isla gurigaa dhex fadhiya, meel kaloo aad jira ma lahan. Sababta u caytamaysa, Zakiyo, maxay tahay? War walaalayaal, wallaahi waa isciilkaambiyey, wallaahi inaan been idiin sheegin, waan isciilkaambiyey. Iskuma ciilkaambinin nin aniga dharbaaxay, iskuma ciilkaambinin. War aniga hadduu maanta wax kasta igu dhacaan, lagama yaabo indhahayga inay wax ka imaadaan, laakiin see u aragtaa qof adi saa kuu haya, qof kalena uu adi ku dharbaaxayo oo awood lagu isticmaalaya? See u aragtaa? Lagu leeyahay Ilaahay ka cabse, lagu leeyahay jilbaha halkaa dhulka dhig, video duub, aa leedahay Amiir raalli ahow. Xarigga Ilaahay waan gooya haddaan ninkaa been ka sheegaa. Xarigga Ilaahay waan gooya kudha, Ilaahan wax la sharig yeelay haddaan ninkaa been ka sheegaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxaa isla soo barbardhigaan ku dhahay wax ma aragtay waxyaabaha shaydaamada caabudaan, Ilaaha isla soo barbardhiga haddaan ninkaa been ka sheegaa oo igu wallaahi halkaasaa taaganaya, jilbaha halkaas dhulka dhiga, Amiir raalli garee. War ani Amiiri ani maxaa isku keen keenay? Amiira waa gabar Soomaaliyeed, maxaa isku keen keenay? Amiiri raalli garee maxaa la lahaa? Amiira maxay adi kuu tahay? Maxaana adi u tahay? Walaalo, waa isnaqaanaa, wax badanaana ka hadli jirtay. Ma raba inaa haddeertaan wax qodqodo, iga dhaaf. Amiiri anina maxaa naga dhexeeya? War Amiira waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Fiiri, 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 taleefankaagii dhib halma. Waraa waa caytamaaye, waa caytamaaye, ma fahanti? Waa caytamaaye, caydeeda ha loo dulqaato, waa caytamaaye, ma fahanti? Laakiin wax yaraa idin dhegeysinaa, wax yaraa idin dhegeysinaa. One minute isiiya, one minute isiiya.
Sakri, waa ku salaamay. Xaguu aaday? Culus oo culusa idin hor yaalla dhibta tabanaayo in la garab istaago.
Hal mar, Bilaalo.
Waa ku maqlaa.
Hal mar, Bilaalo, ya.
Hay, okay.
Hal mar, hal mar.
Okay.
Hadda aniga waxay ii tahay, hadda ani maxay ii tahay mataqa? Is okay, waa caytamaya, ma fahmaysaa? Is okay, waa caytamaya, is okay, waa caytamaya, ma ahna weliba hadda inta ka caytamaya anaa wasa asaga iyo hooyadiis, laakiin codkaan dhegeysta.
Fiiri.
Gelin, dhegeyso.
Okay.
Dhegeyso.
Cadiso inta hooyadaa saasay dhiladii ku dhashay, hooyadaa siilkeedaa saasay. Dadka aan la socotin iyo macal adi waxaa kuu qabtaan, waxaa kuu qabtaan lacallaa midgaanta ku dhash ku yaala, waxaa kuu qabtaan lacallaa sagaal waaridkaa ku yaala.
In case wax walbaa imaan kare, jeebka iska gasha taleefonkaaga oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi. Calaa ayi xaal, asaga kolley muuqaal la'aan ma aha, wax u haystaa waxaa rabtid la imow, laakiin ugaa sidaas ay wax u dhaceen. Soomaali Maxamed ciddaanan ogeyn iyo cidda ogba, commentigiina, qoraaladiina Hadalkiina wax walba, walaal macaan, xorriyada u leedihiin.
Saki, waa mahadsantaha, adaa ku watee. Niyo horta wixii ku gaari raba horta waa ku gaareen.
Si wanaagsan.
Soomaalida waxay tiraahdaa caanadaata dabadood la qabay. Waxay kaloo ku maamahdaa sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Niyo horta dhib waa ku gaaray, dhibka ku gaarana inaad ka soo kabato oo aad bedelkiisa aad hesho, ama nabad aad ku hesho ama colaad ku hesho, horta aday ku jirtaa.
Si wanaagsan.
Colaadaa marka laba ah, mid wax kaa burburinayso iyo mid wax kuu soo celinayso.
Si wanaagsan.
Inaad qofka dagaalkaagii aad public ka dhigto, dagaalanto. Hadda ragga kuu imaanaya, qolka kugu imaanaya, intay meel kuusoo istaageen maysan qaylin, ma caytamin, waxba maysan samaynin. See usoo socdeen gurigaagay soo galeen, soo maaha?
Si wanaagsan.
Gurigaad degan tahay, wadan sharciyaad degan tahay, wadan nabdoonaad degan tahay, cid cid ku xadgudbi karinaad joogtaa. Aniga hadda waxaan isla hadalna saaxiibka Cumeer, isla hadalna, wuxuuna ii sheegay inaad xogta gudbiseen oo aad saldhiggii tagteen, booliiska lala wadaagay, howshii dhanna ay gabagaboobi doonto, xag sharciga ku gabagaboobi doonto. Talada aan ku siinayaa waxay tahay, waalidna ma caayaysid, isagana ma caayaysid. Dhibti lagu geystay mid lamidaa loo geysanaya.
Bilaalo, waa mahadsan tahay. Bilaalo, waa mahadsan tahay. Bilaalo, waa mahadsan tahay.
In adiga dhegayso, inaad adiga gacantaada ku aarsato oo aad wixii lagugu dhigay aad ku dhigto, ama in sharci lagugu aaro oo sharciga waddankaas ka jiro lagugu aaro, ama la xiro, ama la dhibaateeyo, ama la dil, wixii doona ha noqoto. Gacantii lagu qaaday mid lamida sida adiga aad ku qanacsantaa un samayn doontaa, ama xalaad qaadan doontaa ama xoogaad qaadan doontaa.
Bilaalo, waa mahadsan tahay, laakiin walaalo, hal midaa kuu sheegaa. Ninkaas odaga ah ani waa iga weyn yahay, waana iga da'wan yahay sideeda bannaan, sida caadiga, ma fahmaysaa?
In badan, in badan, in badan, in badan.
Taas marka laga soo gudbo, saaxiibo, wallaahi bilaahi talaahi, wuxuu ii isticmaalay qof bini aadan ani uma isticmaali lahayn. Bilaalow, saddex qof inaa ani iigu imaatid maanta waxay ka dhigan tahay ani wallaahi ma garan karo. Anigaana hadda ku hor fadhiyo jabkaana.
Adigaa Sharaf lagu yeelay, dhegeyso, adigaa sharaf lagu yeelay, Sakriyow.
In la igu imaado, war walaal macaan, damiiraan leeyahay. Fiiri, damiiraan leeyahay, bini aadamnimaan leeyahay, yacni dhaqanaan leeyahay, xeeraan leeyahay. Weligayaa leeyahay anoo qabiil caynay, weligii anoo aflagaadoonay, weligii anoo wax sameynay layma arkin. How the fuck anoo sawirro dad ay leeyihiin anoo soo dhigaayo? War wakaas oo wakaas oo wakaas, waa idinkugu celinaa, waka oo waka oo waka oo waka. How the fuck marka anoo sawirro, fiiri, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax, saaxiib. Meeshaan howlo kalea ka jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa, anoo idinkaga faa'iidaysanayo, anoo idinkaga faa'iidaysanayo, dadkaas waxay wadaan, waxay sameeyaan, waxay qabtaan, waxay ummadda la dhex joogaan, dhaqankooda iyo dabeecaddooda. War wallaahi oo bilaahi waxaa dhici doonta wejiyaal nooc kale ah intaa aragtaan ama waxyaabo kale idiin soo bayaanadaan inaad dhahdaan ma sidaanay ahaayeen, oo igu wallaahi oo igu billaahi ah oo igu tallaahi oo igu kitaabka jaamac alqur'aan. Aniga mar ani fiiri. Maalin waxaa dhici, fiiri, fiiri labada dhinac. Aniga fiiri, ani hal midaa kuu sheegaa, hal mida aniga aanan macquul aysan ahayn inay iga dhaadhacdaan kuu sheegaa. Aniga hadda waxbaan sheegaya, soo maha? Dad baa i dhegaysanaya. Dadkaa waxay leeyihiin dad dhegaysto iyo dad ayaga aaminay leeyihiin, ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Marka waa dareemi karaa, Soomaalidana sida wax looga dhaadhiciyo way adag tahay, Soomaalida sida wax loo fahansiiyo way adag tahay. Mardadabo, xaasidnimo, inkaarnimo, cuqdad, cuqdad nafsi, qof aanan wax loo ogoleen, labada isla dharto isxaganayso ugu imaada oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi, laba isla dhalatay oo aan waxba isku ogoleen ugu imow, ma fahmaysaa? War kale inaan sii galo ma rabo, war kale inaan sii galo ma rabo, program kale inaan kasii hadlo ma rabo. Waa caadi, ila hadal.
Mid samayso Riyow, horta waxa lagugu sameey horta wax xeerka ragga ka fog waay in adoo hal nin oo dhalinyaro ah saddex qofood ee gurigaa kugu timid, haddee warku uu war saxa yahay waay, waa gurnimo tii ugu xumeed oo nin raga sameeyo, waana tii ugu foosha xumeed oo loo diiwaangelin doono hadduu warkaas kusoo caddaada ninka la yirahda Saxaaf. CC kaamirada muuqaalada gurigaagana hadday jiraan in lasoo qaado, ninkaasna lala xisaabtamo oo meel layska saaro waa sax, sababtoo ah wax walba oo fara badanaa dhici doonaan, wax hore usoo dhacay oo laysku iloobin inay jiri karaana laga yaabaa. Wax walba oo banaanka usoo baxo Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, wax badan oo qarsoonaaya ka dambeeya, wax badan oo imaan doonayna celin doonaan haddii dagaalkaas bannaanka usoo baxo, lala xisaabtamo qofka meel la iska saaro. Wax badan oo imaan doonaa waxay noqon doonaan hordhacay difaaca hawshaasay noqon doontaa. Marka waxaa kugu sharcina adeegsanayo, adigana mar walbana isku dayaya dhibtii lagu geysta kabashadeeda, adoo mar walba raadinaya, adoo isku dayayo inaad xoogga saarto, raadiso sifo sharci ah oo adigana laftirkaaga libin aad ku dareemi karto. Laakiin haddaad xanaaqdo, aad buuqdo oo aad qayliso oo aad dagaalanto,
Wallaahi wax kaloo aad sameey male, wax kaloo aad sameeyo ma aqaan. Wallaahi wax kaloo aad sameey ma aqaan. Dee fiiri, meel wax kaloo aad samayn kartid male. Wax walbaan lagugu sameeyey waana lagaa dhaqaaqa. Maxaa samayn kartaa? Wax badan oo aan rabin inaan dhahaa jirto. Ku soco.
Hadda intaan live ku jiro, safaaradda dalka ay soo wacday meesha aad joogtaan ee Malaysia ee Soomaaliya ku matalo. Haddaana la soo wacay, kiiskaasna iyagaa la wareegayaan, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Kiiskaas iyagaa galayaan, waana lagula garab galayaa. Waqtil xaadirkaasaa layla soo hadlay, xafiiska ra-iisul wasaarahana laygala soo hadlay.
Si wanaagsan.
Marka waxaad samaysaa, kiiskaas waa la xalinayaa. Buuqa yareey, ha dagaalamin, ha caytamin. Police stationka haddaa la wadaagtay, adoo galkaaga gacanta ku haysto, safaaraddaa ku caawinayso, anaana kugu soo xiraayo. Warkaas war cad ma yahay?
Waa mahadsantahay walaal, diyaar waay.
Waana lala xisaabtamaa qof walbo isku day nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo waddan kala joogo hadduu isku dayo inuu dhibaateeyo, waa lala xisaabtamayaa, meelaana lagaa saaraa insha Allah daalibni. Intii dhacdana waxaad isku daydaa inaad adiga laqdid, ha isciilkaambinin, wiil Soomaaliyeedaad tahay, waddan kastoo Soomaaliya joogo safaarada
Ciil nooma dhinaniyo. Wallaahi oo tallaahi, wallaahi inuu ciil noo dhinaniyo. War adoo keligaa ah, keligaa waraan ninka saaxiibkay oo guriga la degan.
Wax ciil la yidhaahdo ma jiraan.
Ninka guriga saaxiibkay la degan.
Iyaga hadday garan waayeen Soomaalinimo inay kugu ixtiraamaan, iyagan laguma ixtiraami doono, waa lala xisaabtamaa.
Qofkii i ixtiraami waayo, qofkii igu ixtiraami waayo sidaan ahay iyo soomaalinimadaan ahay iyo intaan ka yar ahay, anigoo aanan waxba u dhimin, qofkii igu ixtiraami waayo, intaan anoo la egaan isku waji xumeynaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, wax aan u reebanayo oo Ilaahay abuurtana male. Adduunkaana bini aadan muusan kula xisaabtamayna awalde, Ilaahayga ku untaa kula xisaabtamaya. Bini aadanna quudka ah halkaa marisa cid gacanta ku haysa male. Marka haddii uu garan waayo waxa aniga aan garanayo, anigaa iskala xisaabtamaya, asaga anaa meel iska marinayo. Marka programkaas sidaas waa.
Xanaaqa xakamay, hawsha soo gebagabay, kiiska halkii uu kuu maraayo ku laabo, dhalinyaradii kula shaqaynaysa ku laabo, hawshaada dhamayso, galkaaga gacanta kusoo dhig, waa la dhamaystiraa inta dhiman.
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Thank you. Jafar, soo gal.
Waa kana madaxweyneyna hoostaan ka wacay, maadaama aniga ahay nin isku xeer badan, adiga adeer ina adeer.
Dhalinyarada wax iskaga dhex darsanaa jirto. Horta wax yaraa rabaa inaan fahansiiyo koodhe. Waa ilma adeeryaalow, aniga waxaan sheegayo idiloo cay ah iyo xumaan ah, wax hore la iga bartay iyo wax hore la iga arka ma ahan, laakiin tan waa la igaarsiiyey oo wallaahi ah, waa la igaarsiiyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ani Ani caawa hal midaan kaaga fadhinaa. Fiiri Zaki, aniga 40,000 oo qof ay daawanayso ku dhawaade, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Adna wax mataqaa isla sidoo kale ku daawanaysaa. Halkan bulsho badan oo Soomaaliyeed waana la duubi doonaa lifekan. Xer in adeer ana adeerkaaga ahay ee mataqaana aniga mataqaana aniga waa ee markastana waa mataqaana garabkaaga ahay, Soomaalina garabkaaga tahay. Waxaa ii samaynaysaa bulshadana sida mataqaana wax u clear u noqdaan muuqaalka guriga ay soo galayeen. New lifeka markaa xirto, receptionka u deg, waxaa samaynaysaa muuqaalka guriga ay soo galayeen ee CC camerada noo soo duub ama pagekaada soo dhig ama ana ii soo dir, anaa reaction ka soo bixinayo, bulshadana tusinayo, si ay waxa bulshada Soomaaliyeed waxa uusan mugdi iyo shucaaca nagu gelin. Kiisas badanaa shucaaca naga galeen, ma fahmaysaa? Muuqaalkaas noo soo dir. Wabilaahi tawfiiq. Biri subaxdii ilaa ay hadda waa ku sugaynaa, adaana kaa war sugaynaa. Tag receptionka, tag, waxaa dhahdaa rag baa idilay, garaafaa igu taallo, saa mataqaana warqadii aan wataa, waxaa u baahanahay in la ii bixiyo CC-da qaybta xilligaas xilligaas waqtiga saas saas u ahaa. Way ku siinayaan. Farta markay kaa saaraan, bulshadana la wadaag. Intaasaa bulshada caddaan ugu filan. War ma qaldanaa, guys?
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Markaas anagaa washamsi ku qaadeeno. Qof Soomaaliyeed in la dulbiyna ma ogolin, wiil qabiilna ma tihid. Intaa meeshaan soo fadhiisatana niyow, hal dhegeyso, intaa soo fadhiisatane Maadan dhihin wiil aniga mataqaanaa anigoo daarooda ahay, qabiil maadan gelin. Bulshada dhan way kuwada wataan. Committee halkan ka arkaayo intaa ku arkayna wiil Soomaaliyeed tahay, Soomaalinimaa ku dhimataa. Ayagana mataqaanaa Soomaalinimay saaran yihiin. Cid Soomaali niyo maanta niyo mataqaanaa laga xiga ma jirto. Intaas muuqaalkaas iisoo dub, livekana hadda close garay, halkaasna ka bixinaada.
Waa mahadsan tahay.
Wabillahi tawfiiq. War kale ha sii gelin bo das waa xanaaqsan tahay, war kale ha sii gelin kaasin.
Haya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo waxyaabahan uu ka sheekeynaya ma naqaana baan dhahay. Aniga runtaad igu imaanaysaa, walaalow. Xaaskaaga waa ay gardaran tahay, Dayax Dalnuurshe waa ay ka gardaran tahay, waa gabar, waa la qabaa. Soo adina ragama tiid. Xiniyaha aad Dayax ugu booteynayso oo aad leedahay magaalada Muqdisho ninkaa Moorluu joogaa, meeshaa timaha lagu xiiro u tag, soo dil. Haddaad soo dilaydo Moorlo waa taqaanaaye, maxaa anaga noogu booteynaysaa? Raganimada aad ka sheekeynaysa hadday kugu jirto, walaalow, gabadhan Fatuush ee aad qabto qabso, waa xaaskaagii. Iyadoo qaawanaya baraha bulshada ku jirtaa, habeen walba meeshaas ka caaytamaysaa, gabdha aan la qabin oo aan mustaqbal lahayn ay la socotaa. Walaalow, runtan kuu sheegayaa, hooyo iyo aabbo kuma dhalin miya? Islaama qof kula taliya ma lihid miya? Annagana dil, annaga hadda ka hadlaynay, maxaa reposte? Anaaba hadda ka hadlayay. Wanoo dayuus baa tahay, runtan kuu sheegayaa. Ninkaana waa ka qaldan tahay Dayax Dalnuurshe ah. Anigu cidna uma qooro salaaxo. Shalay ahayd Dayax Dalnuurshe markaan karbaashayay. Xaaskaaga waa ay qaldan tahay, adigana dayuus baa tahay. Haddaad nin raga tahay oo aad xiniyaha aad ugu booteynaysa Dayax Dalnuurshe oo aad leedahay dadaan kusoo dilayaa, islaantaada ku cesho.
Abti, ma dhexgelin because laba nin oo laba nin wey, ma dhexgelin. Abti, waxaa laygula dagaalay. Abti, maanta 100 qofaa la dagaashan tahay, 100 qofaa la dagaashan tahay. Abti, 100 qofaa aniga la dagaashanahay baad la socotaa. Maxaa ugula socotaa maan ku dhahaa? Waa maya dheh.
Waa maya.
Waayo adiga haddaa aniga isdagaashanaan, haddaa adiga asxaabtiidan, haddaa saaxiibatiidan, waxba igama gelin. Bal ka waran, abti, hadaa aniga balo kugu saaro oon kugula dagaalo oo kugu soo dhaga hadlo, qofka aniga la dagaashanaa buu jabro la socdaa, soo qalad maan, abti?
Waa sax.
Haye, ka sokow intaas baa laygu caayi jira oo repost laygu dhihi jira, meel walba layga caayo. Cid aan ka baqaayo ma jirto. Wixii been iyo wixii runa dadku qaadanaysa iyaga u jirta. Ani adaan kuu sheekeynaya, dadkaana daawanayo ma sheekeynayo.
Adiga comment waxba aqrin, ada ani ila hadal.
Haye, nolosheedii dhegeyso. Yiri waxaa dhacday wixii hore kasoo tag, waa wixii horeba tegayba. Hadda ani qaldanaya, hadday iyada qaldan tahayba, kasoo tag. Waxa laba aniga loosiina gabadha lahaa xoogaa khilaafna dhex maray oo khayaaliya.
Adiyo?
Aniga loosiina caddee ex.
Hore u socon.
Sorry haddii hadal iga fakatay.
Abti, Anaa ii qoslin dee. Fiiri fiir, anaa ii qoslin, hawar baa ii wadaa, waxyaalaha kale igu soo qulucinaysa, iga daawo.
Haye qalbi, haye qalbi, sorry.
Aqoontiga abaar haye.
Yiri yiri, abti macaan, Ilaah baa kugu dhaarshee, boqolnimo nin boqolnimaa ma waxay nin boqolla ah ma gabar kusoo dhag hadlo? Abti, Waa laygu soo dhaga hadlay, number one.
Waa maya.
Abti, waan ka aamusay. Number two, waan jawaabay. Haddaan jawaabay aan caayay, soo wax aniga layga keensada ma ahan. Maxaana soo dhexgeliyay dagaalkeena? Abti, waa layga qaldan yahay, adigana waa ujeedaa, abtina aniga layga qaldan yahay. Anoo adiga qabri baa galaysa, anoo adiga leexsanaynin, yaa qaldan? Ilaah baa kugu dhaarshee. Ifan ba hadday dhacdo caawa inaa ninkaa raggaa caayo, soo nin raga inuu boqolaa wey, soo inuu iga aamuso maahan. Hadda ka hor maku caayo, abti? Miga aamustay?
Ha.
Ragnimo weeye, ragnimo weeye. Laakiin ragga xeeradiisa kuma jirto in dumar lagu soo dhaga hadlay, weliba dumarkii ay xishoodaan, dumarkii inay xishoodaan lagu soo dhaga hadlo oo ilaa maanta fiideo laga soo duubo. Abti, heesta ma cuno, waa loo cunaa. Abtigee macaan uu qaaday, dad buu u qaaday, maanuu ii qaaday. Meel walba laygu caayaba reposti. Fatuush miyaa la caynaya? Haa, reposti maba dhaaftaba, repostiga maba dhaafaba, wuu ku tashtaa dee. Mrs Reposti, Mrs Reposti, wixii soo raacayana waa la wasayaa.
Hadda anoo ku dhegeysta soo maha?
Qalday, abti, aniga Wax haddaan wax dulminayo guriga.
Motor, no, fiiri, no, fiiri, no, fiiri, fiiri. Salaamu calaykum. Ana hadda ku dhegeysta soo maaha? Soo kuma dhegeysan aniga? Makaa soo dhex galay? Makaa soo dhex galay? Hadal adoo hadalka wadid ma hadal intaan kugu darsado saan iyo saan ma ku dhahay? Hadda way dhegeysa marka ani.
Asalaamu calaykum Jabrow, waa kula hadlay hadal, okay?
Waa hadla, okay.
Ani kuleelaha igula hadline, abti, ha iga xanaajinin.
Haye, haye, abti.
Anaa xanaaqsan, laiga qalday, ha iga xanaajinin.
Okay. Horta abdi, salaamu calaykum. Fatuushay, ani dadka kale waxba igama gelin. Ninkaas dhalinyarta ee Dayax 100 qof oo caayaysa waa arkay. The reason of aan kaala hadlaa adiga waxay tahay, ani dadka kale waxba igama gelin. Dadka kale mataqaanaa inay arrimahan ay kusii dhex jiraan wax shaqii shuqul aan kuleeyahay ma jirto. Just ani adiga mas-uuliya kaa saaran tahay markii aaladda media la joogo. Maanta hadduu qofku soo caayo iyo hadduu qofku soo maago iyo haddii wax lagu yeelo, intaas qof kaloo Majeerteen oo qaylin jirin, hal qof oo Majeerteen oo ku hili weligaa ma aragtay? Hal qof oo Majeerteen oo adoo lagu maagaayo oo mataqaana xataa kac kaa dhahay ma aragtay? Intaas anaa kuu hiilinaya, intaasna mataqaana anaa kaa daba qaylina. Qofki kusoo caayo anaa u jawaabayay, kii kale wax kastoo hadday hambali noqotona qof Majeerteen oo caana weliga kuma soo hambaliyen, intaas anaa kuu soo hambaliyanaya. Ma fahmaysaa? Haddii xalfadaada noqoto, haddii arooskaada noqoto, hadday mataqaanaa wax alla programa qabato, weligaa allaha meel adiga ku jirto ma kaaga hari, because of sidaa noo jeceshahay si ka dar anaa kuu jecel. Ma fahmaysaa?
Jecelyahay inaad jeclaado qasab weeye, waa kuwa idhalo naaskan ka nuugaye. Haye.
Okay, abti, adiga iyo Tamiim, ana waxaan rabaa ninkaas dhalinyarta inaad faraha ka qaadaan, hoolahana aad ka baxdaan ee wiilay
Asalaamu calaykum Sabra, mac salaama. Okay, tuubaraaca ninka haddaad tuubaraaci sida dee u hiilinaysa u difaacaysa, dee hadalka caddayso. Tuubaraaca dhaqanxumada iga joojo, okay?
Maya, ama hiilis waxa lahay ma jirta aniga.
Yaa asalaamu calaykum, yaa qaldan, yaa qaldan?
Haye, okay, asagaa qaldan, haye. Hay ka soo qaad.
De waa lagu soo jabsadaa abti.
Haye, bal ka soo qaad.
Leefleef.
Abti.
Dee leefleef oro, leefleef dee, leefleef dee. Weligiin baa dadka leefleefi jirteen, oro leefleef.
Fatuush, saa daacad may kaa tahay?
Daacad bay iga tahay. Dhaqan xumada ay igula timaada maxay tahay? Faraha maa ka qaadi, faraha ka qaadi. War macnaha ku dhegan sisaa iyada igu dhegan.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Ma mishin caadi ah wadaa abtiyo, maxay tahay? Laakiin saa iskumaba ogeen bee.
Adiga ani ma kugu dhigi, adi ani ma kaaga dhigi kari, ilan waa lagu caayaya, meel kasta laga caaya, caayadaada way dhibaysaa. Aniga ma waxaan ka dhex baxdi.
Ama cayda meel dulasha iga gelaysaa, ama meel dulasha iga gelaysaa caydu
Oo hadda markii commentiga hadda commentiga markii hal eray lagu soo qoro, Faatushi waa kululaanaysaaye, Soomaaliya kugu kacda, ka waran? How you feel?
Waxaa kulaanaya ma jirto. Abti macaan, dhegeyso. Hari habeen baa lay soo caayaa, caydana jirkayga way la qabsatay. Habeenaan lay caynin maba seexan kariba. Hadeer caydaa laygu badiyo, markii lay caayo lay seexan.
Xitaa Tamiimkan hadda aflagaadeynaya arooskiisa free buu ugu hees, waa bila abaal. Tamiimka hadda caynayey waa bila abaal, showgiisa free baa lagu hees, waa laga ballaariyey, farxad baa loo abuuray, haddana wuu caytamayaa. Ilma adeerayaalow, wiilkaad abtigu u tihiin magaaladiina waa ku kibri karaa. Ninkaan nin qabiil maahan, idinku qabiil baa fitaa la gasheen. Nin qaran qaran waxaa difaacaya Daarood, Dir baa difaacaysa, Hawiyaa difaacaya, Digil Mirif baa difaacaya. Maadaama uu yahay nin qaran, uma baahna in qabiil uu xiiqo. Caawa dhan nin Abgaalaa la soo qabanaya. Yuu Bosow, adigana waa ku cambaaraynayaa oo bilaa dhiig baa tahay. Daa'uud baa dhalay nimankaan Harti Abgaal in adeerkooda way wataan. Wiilka naaskaagu soo jaqay oo habaryar baad u tahay. Yuu Bosow, difaaco, sharaftaada ilaali.
Anshax ilaal dee muxsino mase inas cayna raadinaysa.
Abti, abti baa u tahay, abti, sorry.
Dhaqan xumada igala kor tagtay, maxaa kaa qaldan?
Abti, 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 abti.
Maagi soo agdhig marka, maagi soo agdhig.
Hadda may abti baad u tihiin, difaacda wiilka.
Habararta.
Gacanta iga dhacday, madaxweyne. Gacanta iga dhacday.
Saada qalmar, abti, igu qaado, igu qaado. Tamiimow, horta waxaan kaa raali gareynaa wax kastoo aad si qalad u aragtay. Qof hadda asay xaalado ku furan yihiin inuu qalad ku arko wax qurux badan ma ahan. Waa kaa raali gareynaa wax kastoo si qaldana u aragtay. Ani marka hore hadal
Inaan aniga meeg aan kula qaato, laakiinse meeg kulama qaadanayo.
Dhib ma lahan.
Nin weyn oo gar loo dhigan karaa kuu haystay.
Nin gar loo dhigan kara dee ma tihid, eex baad
Dee Arusho ninka already hadda
Meeshana meeg ma ahan, dadka kale u baday
Dadka kale u banay Aruush, waa sax Aruush brother, ninka
Nin xaalado
Haye, dhib ma lahan. Haye, hayaan ku dhahay hal mar. Tamiim, fiiri, hadalka waxaa kaaga bilaabo Tamiim. Sometimes wax adiga lagaga qaldan yahay aa u jeedid aa waxaa qurux badanaa ku dhahay inaad dhagaha ka fariisid.
Ani laygama qaldana, afiir, ani laygama qaldanaa ku dhahay gabdhaha. Ninka raggaana loo baahan yahay sometimeska aad sheegaysid, ninka raggaa looga baahan yahay inuu gees ugula baxo oo ka aamuso gabdhaha, uu ka dhex baxo. Gabdho isdagaalana waxba uguma dhex gelin, gabdho isrifaayo, gabdho la xirana waxba uguma dhex gelin. Sababta uu ugu soo dhaga hadlayo adiga ma uga jawaabi kartaa ereygaas? Ma ka jawaabi kartaa?
Bes dhib ma laha. Waa kaaga jawaab.
Isagaa nin raya Dee ani dagaal kuma jiro maogta, ilaa hadda gabdhahan ka hadloonayo. Ani dagaalka igu soo darin.
Haye, bes waa kaaga jawaab. Bes waa kaaga jawaaba. Tamiimo, waa kaaga jawaaba. Fiiri walaalka, tala allaala taladii aan ku siiyey iyo wax allaala wixii aan meeshaas ka dhahay, haddaad si qaldan u aragtay, hadday saxneed, hadday qaldaneed, intaba waa kaa raali gareynaa. Ka raali noqo. Aniga buuq iyo qababac iyo dagaal ma rabi, horena uma aanan galin, haddana ma geli doonin. Wax walba ka raali noqo. Arrintaada si allaala sida adig kuula qurux badanta hore u wado, ka raali noqo.
Soomaali sii dartaa soo gaabi.
Iyasa kaa hoos bixin inaan aniga dagaal ku jirin, laba gabdhood iyo rag isku sheegna ay is haystaan, ninkaasna loogu baahan yahay inuu gabdhaha ka dhex baxo.
Laandheeranimo, laandheeranimo brother. Soomaali reaction saax hal labo.
Okay, nio Tamiim waa dhageystay olojeedkiisa iyo mataqaanaa sida uu wax u wado iyo sida wax u socdaana si fiican aan u fahmay. Laakiin waxaan rabaa Tamiim hal su'aal inaan weydiiyo. Tamiim, Dayax Dalnuurshe maanta wuxuu soo duubay video. Videogaasna waxa uu micnaha uu ku caddeeyey micnaha inay jiraan rag dhalinyaro ah ee xaafad dabaq ku yaalo Boondheere fadhiyo, inay barnaamijkan inay micnaha ay soo abaabuleen oo micnaha waxaan oo dhanba ay ka dambeeyeen oo gabdhahan micnaha like gadaal laga soo riixay ee dagaalkan la soo geliyay ee Dayax Dalnuurshe uusan gabdhahan la dagaalsaneen oo gabdhahan u arkay gabdho walaalahooda, xushmad iyo karaamana u hayo, waxna uusan dhihin. Arrintaas maxaa ka leedahay marka?
Abow, waxaa mar koola isoo galay Soomaaliya ku maqlaa.
Nio maanta Dayax Dalnuurshe wuxuu soo duubay video uu soo duubay wax walba uu ku cadeynayo. Waxa uuna caddeeyey dagaalkan iyo waxaan oo dhanbo gabdhahan iyo Dayax Dalnuurshe inaysan is arki lahayn, Dayax Dalnuurshe gabdhahana inaysan waxba ka dhexeynin, gabdho walaalahooda ay yihiin, laakiin rag ay jiraan micnaha fanaaniina dabaq ku yaala Boondheere kasoo abaabulay silsiladan, soona xiray gabdhahana soo riixayo, Dayax Dalnuurshe inay ka hor keenaan rabaan. Marka arrinkaas maxaa ka leedahay?
Waa mahadsantahay abow. Horta hal arrinaa jirto. Qofka markuu victim iska dhigayo, dhibano iska dhigayo, waxuu rabo sheegi karaa, wuxuu rabana wuu ka hari karaa. Isagana rasuul maahan oo hadalkiisa xadiis maahan. Anigaba inaan meeg soo qaato, erey walbo, erey allaale ereygan u baahanahay waan dhihi karaa. Walaal isku kay soo bahaysto waan dhihi karaa. Cuqdad nafsi markay igu jirto waxaan dhihi karaa dad baa isoo riixaya, dad baa isoo raadsanaya, dad baa buufisa isku ridi karaa macnaha. Horta fanaaniinteena kale Ilaaha inoo daayo, fanaaniin oo shaqadeena ku jiro anaga maba ahanbo ama arrinkeena anaga ku jiro ma aha. Fanaaniin in dhalinyar meel isku keenaana, wiilka hadda sheegoos ee ka shiraana anigu ma arkin. Laakiin waxaa jirto mararka qaar markaan aniga rabo inaan ani dadka aan victim iskaga dhigo, aan ereyada aan sheegi karaa jirto, aan dhihi karo, aana dadka isaga dhaadhicin karo si aana taageerahayga aniga aan u qanciyo. Number one, dadkana daawanayo 1500 iyo inta saaranbo indhahooday ku arkeen, dhagahoodana way ku maqleen, taaka bitaakana way igula socdeen. Gabdhahan number one markay isdagaaleen, arrinaa jirto aan qarinayo, laakiin aana qarinayn hadeer, inuu ninka aad sheegaysid uu dhahay Luusiinaha lila heshiisiiyo. Luusiinaha lila heshiisiiyo macnaheed, gabadhu markay gabadh kale la dagaasho ee gabdho kale ee saaxiiba yihiin, waxay dhahdaa gabadhaasaa la dagaalay, teeda kale ee saaxiibada ay yihiin halila heshiisiyo, sooma dhahdo? Waxa meesha ka socdaba waa wax gabdha ah is haysto, gabdhaha is haysto, gabdhaha inaa meesha ugu dhex baxna annaga inoo roon. Teeda kale, dadka u haysta inaan aniga dagaal aan ku jiro, anigu dagaal kuma jiro. Gabdho iyo walaalkooda is haysto, ha isdagaalaan, saasaa looga baahan yahay dagaalkooda. Aniga ishaa ka daawanaynaa.
Laakiin inuu nin raga maanta uu dhaho heblaayo halila heshiisiiyo, heblaayo iyo hebel iyo hebelkaasaan ku jibinaa, inuu dhaho nin raga hadal laga filinayo ma ahan. Laakiin wixii hadal ah iyo wixii caaya iyo wixii dhaga hadal ah, wallaahi bilaahi tallaahi gabdhahaygaan ku fasaxay. Laakiin bini aadanka soomaha igu hararaysan wixii caayay gabadhayda iyo wixii riboosti dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi il iyo aragtiyaan oo dhexeyso magaalada Xamar aheedna hoteel walba kafeeyaan ku cabaya aniga. Hoteelkii aroos laga soo doontaa inoo balana. Marka sida ninka ragga ah, sida caadiga ah waxa lagu yaqaano waxay tahay inuu nimaanan shantaada kaa reebin sharci kaama reebin. Soomaali kuma maahan. Anigu gabar ma ishi maanta dhan miic iyo waac iyo dhaga hadal ma wadi karo. Waa nin dhaga hadal wado, waa nin erey qaldan wado, waa nin calool jileec wado, waa nin ay cuqdad ka buuxdo u haysto ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay qol inta galeen ay isaga u shiraayaan nin u haysto waay. Marka nin saas u haysto anaga wax ma ka dhex dhicin karno. Waxaan leenahay goobaha naagaha diracyada isaga dhan yihiin kasoo leexo, goobaha ragga caadiga isku haystaan imow.
No, Tamim waa ku fahmay. Tamim waa si toos ah kuu fahmay. Anaa meesha lama dhibin. Dhowr mar xoogaa mataqaanaa u tababaracday ninka Dayaxdalnuursha isagoo meesha joogin. Adiga naftirka haddana waxaad leedahay aniga isaga micnaha hadduu soo wada baxo waa soo wada baxaya. Warkaaga sidan ka dhaminaya Dayaxdalnuurshe micnaha hadduu Fatuush magaceeda uu soo qaado in aad soo wada baxaysid, banaanka imaanaysid, adiga Dayaxdalnuurshana is arkaysiin. Laakiin waqti xaadirkan adiga Dayaxdalnuurshe inaysan haynin ay is hayaan Fatuush iyo Dayaxdalnuurshe, banaankana aa ka tahay, but at the same time waa u tababaracaysaa. Okay, taas meeshaan kaga tegaynaa. Koley annaga
Horta hadalka adiga dhahday inaan ka jawaabaa isku daya, sababta waxaad adiga qaadatid fuusta caadiga inaad riixid kadibna aan ka baxayda aad filan moogta. Waxa markaa dhahdid in lagaa jawaabo sug macnaha.
Maya, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Somali Reaction hadda wuxuu dhahayay waxaa gabdhaha inay is haystaan. Adiga fiiri, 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 sida caadiga waa is wada haysanaa.
Noo dham arrin baan arkay. Maxaa dhacay, brotherow? Gabadha abti waay Gabadha abti waay, maxaa ku dhacay?
Maxaa dhacay?
No clip la soo duubaan arkay.
Niyo horta hore, niyo horta dadka ma fahansan media wax ka jiro.
Si wanaagsan.
Meesha waxaa jiro shirkad aa jirto oo mataqaanaa fanaaniinta group ay leeyihiin, organization.
Si wanaagsan.
Waxaan waa drama only TikTok waaye. Suu mataqaanaa niyo waxa niyo mataqaanaa fanaankan u maceesho uu kana u maceesho. Just marka waxa laga dhex faa'iidaysanaya waxay tahay gabdhaha waaye.
Gabdhaha masaakiinta emotionkooda laga ganacsanaya.
Gabdhaha masaakiinta emotionalka laga ganacsanaya.
Sax.
Soo marka gabar in la soo caya mataqaanaa aqbalaysaa adiga?
Maya, haddana finaanku maba difaacaba gabdhaha.
Waa kee?
Gaba fiiri, maya, gabar caana fiiri, intay fanaan isku qarxiso ay difaacdo, hadhow marka laga dhaansada fanaankaas sumcadiisu ilaashanaya, xataa ma difaacaya mogta. Marka gabdhuhu inay fanaaniinta waxyaalaha ka dhex baxaan waa jeclaan lahaa anugu arrimahaas iyo danahooda ay raacdaan.
Dee waa sida saxda ah qabo inaadan inay iskaga dhex baxaan waxaan dhan waaye mataqaanaa in Etoobigaa socdo.
Sax.
Aniga waxaan ku haysta topican socda iskaga dhex baxa raggan soo maahan, raggan ay ayaga isku magaaladooda joogaan ha isku wajahaan. Maxaan isku wajinayo oo TikTok iskaga soo caaya inaan hal magaalo la wada joogaayo?
Ama taasaan beenayn horta niyow. Dee hadda horta adigu wax badan baa
Aniga maanta haddaa qof u baahanahay, Muxsinow, haddaa maanta qof u baahan, aniga caasimadan joogaa soo maahan?
Si wanaagsan.
Haddaan qof u baahan, haddaan magaalo wada joogno si toosa mataqaanaa u bareeraya.
Okay, waxaan samayn karnaa marka, Jabrow, horta gabdhaha dee adiguna magaalada waa joogtaa, wax badanna waad ogtahay oo annagu magaalada ma joogno. Dee waxyaalaha meesha ka jiran adigu nin og baa tahay. Gabdhaha gaar ula hadalo, gabdhaha adigu celi. De wixii ragana dee annagu ragaa la hadlayno, idinkuna gabdhaha ka dhex baxan leenna.
Ma inaadan fiiri, fiiri. Ana TikTok inta soo jooga weligaa le anoo group raacsan ma aragtay? Group aniga ma raacay. Aniga ragga is haystaan ee fanaaniinta cidna gees kama raacsan aniga, ma fahmaysaa? Just waxaan diidanayaa gabdhahan ku dhex dhimanaya meesha.
Been maahan. May, adigu waxaad samaysaa gabdhahana gaar u celi, fanaaniintana gaar ula hadal. Waxaad tiraa niyo gabdhaha dhaafa, idinkuna gabdhow jooga. Labada dhinac dhexdhexaad u noqoba, maadaama aad laba dhinacba ahaynba. Ma intaasaa marka gabadhu ka xanaaqda miya?
Haa.
Ma gabadhaas gabar abtilooyahoo sharfan weeye. Abti meeshaada joog, dhinacan kalena hadday wax ka jiraan insha Allah ayana waa lala hadlaya. Waaba intaasaa ku filan, wax laga xumaada maahanba.
Sida saxda dee, haa.
Ha, may danahaaga raaca ku dhe. May fanaaniinta meeshaas ku haysta iyo Gabdhuhu ha ka dhex baxaan badan, ayagu isa dhex gelin iyo isra u kala yaan loo kala eexana, la iska dhaafo.
Maxaa leeyahay live waxaa la leeyahay Fatuush waxaa ku dhac Fatuush live ka fiiri, iyadoo sii oynaysa, iyadoo sii xirayso.
Mama, waxaa ma dhicin, waxaa ma dhicin, wax saa usii weyn ma aha. Fatuush marka way isfahmi waayeen le arrinkiina anaa hadda dhameeyey.
Yaa arikaaga iyo walaashaa wasay nagala dul tag labalabada.
Ma wallahi billahi taala, fiir, wax ma kuu sheegaa? Ana dhiiqahay gelin hadda, dhiiqa koo ku jiraayo.
War waa iga darata, dhiiqa dhiiqa dhiiqay laaflaafkiisa.
Afkaa ku cuncunaya, afkaa ku cuncunaya oo ku ogaaya.
Waxaa afkii cuncunaya. Gabadhaas iskaga fogaada, waa u dhimanaysiin wallahi bilahi talaa Cadnaanow.
Ani maxaa yeelay marka waa yahay, ani maxaa ku sameeyey?
Maxaa yeelay maxay tahay inta luuqyada laga soo baxo abti kan views baa intan iga dansan, kaalay saan yeel, markaasuu dadku u baadilaya kabaran. Hadduu waana ka tahay, hadduu waana haddee waana ka tahay, luuqa muu ka waaniyo gabadha? Hadduu wax hadduu wax kala dhexdhexaadinayo luuqa muu iskugu keeno dadka?
Maya, hadda Luzina, Luzina, mi maqluysaa horta? Mi maqluysaa baa? Lu, mi maqluysaa?
Waraa naga tag.
Mi maqluysaa horta?
Dhaladan xaggee laga dumiyaan calada iyadana madaxeeb iga gashay.
Waxaas hadda waa hawshaas waa isku dhamaadeene. Aniga game dhil rabaaye oo ku salaamaya saaxiibno.
Wir i deji, habar hadee ku dhashay wir.
Hooyadii nadiif waa, hooyadii way dhashay, maxay dhal weysay? Soomaaliya bay keentay. Anaa rabtaa inaad dhiiqay geliso, ay wareerin.
Nimay, horta anu waxbaan isweydiiyey. Horta waa daawanaya xalay buuqii wixii ka socday meesha. Horta kaalay, su-aal baan isweydiiyey: Jabra iyo Fartuush ma is qabaan? Abti Xabiibi miyaa oo labaad? Ma Abti Xabiibi labaad baa soo socota? Shiine Cule waxaan ku ogeyn Abti Xabiibi wax la dhahee. Waa shakiyey anigu, Jabra iyo Fatuush ma is qabaan? Ma Abti Xabiibi baa ka dhacday meesha? Waa shakiyey. Waa xaqiiqadan ka sheekeynayaa. Waxaan ku shakiyey, mataqaanaa, waxaan ku shakiyey ninkii gabadha qabay ee la odhanayay Tamiim ayaa wuxuu yidhi sii daysanaad tahay, fasax baa tahay, ciddaa rabtadcay. Jabra gabadhii wuxuu leeyahay us ma hadli karto, sidii inuu qabo, sidii inuu qabo wuxuu leeyahay ma hadli karto. Dayaxu arsoocay naagta ninkii qabanaya wuxuu leeyahay waabadaysane. Marka Tamiim ma qabo gabadha, Jabraa qaba. Gabadha Jabraa qaba, Tamiim maba qababa. Le waa runtee arday, maxaa ceeb noogu soo qoraysaan? Xaqiiqadaan ka hadlaynahay. Naag ninkii lahaa sii daystay, sidee buu u odhan karaa isagu anaa qabsanaya? Kii la hurday ciyaal ka dhalaya sii daystay ku yidhi go ahead. Marka Jabraa qaba Tamiim, Abti Xabiibi tuu weeye. Second fadeexadii ugu darneyd baa Xamar ka dhacday. Marka waa inaan kiiskaa dabagalaa. Marka anigu kiiskaasi kiis dheeraada weeye oo aan laga aamusi karin. Jabra qaabku u daqaqamayo dayax xitaa ugu hanjabayo oo leeyahay waa ooyeysaa dayaxow. Weird ma dhahan, weird miya dhahan? I don't know if Ingiriiska weird miya dhahan mise weird mise waxay de waxay dhihi jireen, ii sheeg. Carabta waxay kolba waxay dhahaan wow, yani مش معقول. Carabta waxay dhahaan مش معقول، هذا ما معقول. Ingiriiska waxay dhahaan isoo qora weird miya, I don't know. Ha, almuhim, Jabra fariin baa faraya. Jabrow, gabadha ninkii lahaa waa sii daysta, ninkii qabay gabadhna waa ninkii qaba. Abti abti iyo maan u hiilinayaa iyo baja baja, no, wax kalaa jira. Mise waa jeceshahay? Mise waa jeceshahay? Sababtoo ah weligay Allahay, Jabrow, kumaan arag adigoo sidaa xitaa haddii gabar majeerteena ama wax kale ugu xanaaqaya qaabkaa dayax ugu dhaaratay oo u tiri waxa weeye waa ooyeysaa. Dayaxow, jacayl baa jira, Fatuush baa jeceshahay haddaadan qabin. There is something meesha, something baa jira. Dee macquul maa, walaalayaal? Ilaahay baan idinku dhaarshay, walaalayaal, miyaynu iska sheekaynaa mise xaqiiqaynu ka hadalnaa? Wax dhici macquulaa la rabaa. Live labaad buu Jabra xalay soo furtay. Live labaad, live hor markuu xidhay mid labaad buu soo furtay, isagoo Fatuush darteed dayax u caayaya.
Shiino Culey waxay dhahaa Netflixka waxaa la dhahaa season 2 Netflix waxaa la dhahaa jira season 2 Game of Thrones, season 2 Game of Abdi Habibi season 2. I'm gonna be there. Wallahi waa joogaya halkaa, waana daawanaya. Kafeegaygana waa sitaa, kafeegaygana waa sitaa, waana daawan doonaa. Qaar baa hadda ceeb ceeb isa qoraya. No, waa dhammaatay sheekadaas.
Ileen maanta aniga haddaa god kusii dhacaayo, aniga haddaa god kusii dhacaayo maanta ay dhahda Jabrow ka joog, waa kuu qabsoomaya because of respect naga dhexeeyo ee mataqaan ixtiraama naga dhexeeya aniga adiga. Dadkan kale TikToka, dadkan TikToka waxa isku haystaan idinka idin taala, laakiin ada shakhsi ahaan inaan kula hadlaan rabaa.
Sax, nolosheydii, sax.
Okay, soo dhawow abti. Maxaa dhacay maalmahan adiga iyo nin dhalinyaro oo mataqaana asana aaladan joogo isku dhegdhegdhegeen, dhibaatooyin fara badanaa jidda dhexdiina. Abti, maxaa dhacay? Waxaana mataqaana aflagaadey adoo gabar ah inaa waxaan mataqaana aflagaadeysa, abti, soo lagama fiicin, abti macaan?
Assalaamu calaykum marka abti.
Wacalaykum salaam abti.
Abti, Ilaahay dulmi ma abuurin, dulmina ma ogola.
Ma jeclo. Waa sax.
Aniga haddaa maanta wax dulmiya, haddaa qaldana, waa i qabsan kartaa baad tirahda, waa i qaraaci kartaa, gabar abti u tahay baan ahay.
Waa sax.
Habeen hadda kor ay qaraacaysa ma xasuusataa? Qof u fafakanaya qofka waa xasuusataa? Kuu qabsoomay?
Waa sax. Waa ii qabsoontay, sax.
Sax abti, Ilaah baa igu og haddaan wax dulminayo. Ilaahay asaaqada iyo nolosheeda dhan ha iga xirxiro. Safar baan ahaye, Ilaahay safarkaas iima nabadgeeyo.
Waa sax.
Abti, aniga qofka ka sheekeynaysay dadka dhan way waday ogyihiin, dad intaa ogeyn waxba igama gelin. Abti, aniga hal mar ma soo hadal qaadin, hal mar ma caynin, hal mar ma caynin. Hadda kahor wiil baan maxaa ku dhahay, isaga iyo wiil baan ishayay. Sheekada kow aan kaaga soo bilaabo.
Waa sax, soco.
Si kale uma fahmaysidee. Isaga iyo nin ragoo fanaana ishayay. Abti, ma dhexgelin because laba nin oo laba nin wey ma dhexgelin. Abti, waxaa la igula dagaalay. Abti, maanta 100 qof aa la dagaashan tahay, 100 qof aa la dagaashan tahay. Abti, 100 qof aa aniga la dagaashanahay baad la socotaa. Maxaa ugula socotaa maan ku dhahaa? Waa maya dheh.
Waa maya.
Waayo adiga haddaa aniga isdagaashanaan, haddaa adiga asxaabtiidan, haddaa saaxiibatiidan, waxba igama gelin. Bal ka waran abti, hadaa aniga balow kugu saaro oon kugula dagaalo oo kugu soo dhaga hadlo, qofka aniga la dagaashanaa buu Jabro la socdaa, soo qalad maan abti?
Waa sax.
Haye, ka sokow intaas baa laygu caayi jira oo repost laygu dhihi jira, meel walba layga caayo. Cid aan ka baqaayo ma jirto. Wixii been iyo wixii runa dadku qaadanaysa iyagoo u jirta. Ani adaan kuu sheekeynaya, dadkaana daawanayo ma sheekeynayo.
Adiga comment waxba aqrin, ada ani ila hadal.
Haye, nolosheedii dhegeyso. Yiri waxaa dhacday wixii hore kasoo tag, waa wixii horeba tegayba. Hadda ani qaldanaya, hadday iyada qaldan tahayba, kasoo tag. Waxa laba aniga loosiina gabadha lahaa xoogaa khilaafna dhex maray oo khayaaliya.
Adiyo?
Aniga loosiina caddee ex.
Hore u soco.
Sorry haddii hadal iga fakatay.
Abti, anaa ii qoslin dee, fiiri fiir, anaa ii qoslin, hawar baa ii wadaa, waxyaalaha kale igu soo qulucinaysa, iga daawo.
Haye qalbi, haye qalbi, Sorry.
Hore u soco. Aqoontayda abaar haye.
Yiri yiri. Abti macaan, Ilaah baa kugu dhaarshee, boqolnimo nin boqolnimaa ma waxay nin boqolla ah ma gabar kusoo dhag hadlo? Abti, Waa laigu soo dhaga hadlay, number one.
Waa maya.
Abti, waan ka aamusay. Number two, waan jawaabay. Haddaan jawaabay aan caayay, soo wax aniga layga keensada ma ahan. Maxaana soo dhexgeliyay dagaalkeena? Abti, waa layga qaldan yahay, adigana waa ujeedaa abtin aniga layga qaldan yahay. Anoo adiga qabri baa galaysa, anoo adiga leexsanaynin, yaa qaldan? Ilaah baa kugu dhaarshee. Ifan ba hadday dhacdo caawa inaa ninkaa raggaa caayo, soo nin raga inuu boqolaa wey, soo inuu iga aamuso maahan. Hadda ka hor maku caayo abti, miga aamustay?
Haa.
Ragnimo weeye, ragnimo weeye. Laakiin ragga xeeradiisa kuma jirto in dumar lagu soo dhaga hadlay, weliba dumarkii dumarkii Ay xishoodaan dumarka, inay xishoodaan lagu soo dhaga hadlo oo ilaa maanta fiideo laga soo duubo. Abti, heesta ma cuno, waa loo cunaa. Abtigee macaan uu qaaday, dad buu u qaaday, maanuu ii qaaday. Meel walba laygu caayaba reposti. Fatuush miyaa la caynaya? Haa, reposti maba dhaaftaba, repostiga maba dhaafaba, wuu ku tashtaa dee. Mrs Reposti, Mrs Reposti, wixii soo raacayana waa la wasayaa.
Hadda anoo ku dhegeysta soo maha?
Qaldan yaabta aniga wax haddaan wax dulminaya guriga.
Motor, no fiiri, no fiiri, no fiiri, fiiri. Salaamu calaykum. Ana hadda ku dhegeysta soo maaha? So kuma dhegeysan aniga, makaa soo dhex galay, makaa soo dhex galay. Hadal adoo hadalka wadid ma hadal intaan kugu darsado saan iyo saan ma ku dhahay. Hadda way dhegeysa marka ani.
Asalaamu calaykum jabrow, waa kula hadlay hadal, okay?
Waa hadla, okay.
Ani kuleelaha igula hadline abti, waa iga xanaajinin.
Haye, haye, abti.
Anaa xanaaqsan, laiga qaldan yahay, iga xanaajinin.
Okay. Horta abdi, salaamu calaykum.
Dhammaan waa salaamantihiin asxaabteeda meel walbaa joogtaan. Waa maalin Axad waaye. Waxaan rabaa meesha marka u horeyso inaan idiin ballaariyo codka shalay dhan la wareejinayo Luusiine iyo Dayax, oo waxa waaye Dayax laga dhigayay codkaas. Dayax sooma qarxin, Dayaxna suuqa sooma gelinin. Sababta repostyada u sameeyo dhan oo Luusiine lagu caynaya Dayax waa idin sheegi doonaa. Codkaas qofka soo qarxiya idin sheegi doonaa iyo mataqaana dagaalka meesha ka socdo. Laakiin meesha waxaan rabaa inaan duniin uga diro Dayax. Waxa waaye Dayax magaciisa walaalayaal waxaa la dhahaa Daahir Maxamuud Muuse, waa fanaan Dayax Danuurshe. Dayax abti, waxa waaye abtinimo waa kaaga xishooda. Tan kaftan maaha, tan waxa waaye dhab waaye. Tusaalaha kugu filnaato, Macruuf Xaaji waa nin wariye waaye, Muqdisho aad looga yaqaan, sidaa wada ogtihiin. Guurkiis waa u qarsanaa, cid ogeed ma jirto. Shalay keliyaan ku dhahay 20 qof oo macnaha uu iisoo diray, 20 qof oo sideed qof caane oo shalay keliya iisoo diray. Wallahi bilahi inaan been sheegin. Waxaan dhahay mar dambe kama soo hadlayaan dhahay. Ha ballan waaye, Macruuf mar dambe ka soo hadlaayay, laakiin muuqaalka ma ka saaraya, waa diiday. Cid ogeed ma jirto, afar qof, laba qof bisa ogeed iyo ehelkiisa hoose bis. Macruuf Xaaji gabar yar oo waxaan ku dhahay kaala inaan ka hadla ma rabee, oo ballanaan qaadee. Waxa waaye mataqaanaa horta taas waaye micnaha Daahir adigu kuuma daahaya, aniga Macruuf aan soo qabtay adigu kuuma daahaya, aad iyo aad ay ugu fududaa adiga arrimahaada hoose oo dhan aa bannaanka keenaa. Dad badan waxays ogeynaa aan sheegi doonaa. Naag aad qabto hadda horena aa u qabtay, Allah naxariista maxuubadda intay nooleed, waxa waaye waa sheegi doonaa. Ana wax ma qaraya aniga, ha ana wax ma qaraya aniga, laakiin abtinimaan kaaga qarinaa. Laas dignin waa qabtaa. Haddaad mar dambe Daahir Dayax Dalnuurshe repost aad dhahdo, GB iyo ku xumo laangaabi ah oo Lusiina caynaya, haddaad repost u saarto, been kushaan ku dhahay, fashil iyo bahdilkii ugu xumaa aan kugu dhufanaa. Abti, aan kala xishoonno. Gabadhan gabadhaa sharaaf waay, aniga naga dhalatay. Sida gabdhaha caanka sirto idin soo wadaa oo codka gabdhaha caanka sidoo waxa waaye social media u joogaan u joogtaa. Wixii ay saaxiibo ay yihiin oo ismaagaan oo sida mataqaanaa cunuga xunka oo naagnaaga oo xawaadlaha eh qaysmaan lahaa iyo waxaas ayadaa ku filan, iyo aarka sanaagan laangaabkii waxaasba ayadaa ku filan, ayadaa ka adag. Iyo wax kaloo ay saaxiibadii dhan ayadaa ka adag. Laakiin arrimaha waaweyn markii lagu ceebeynayo ama la rabo in gabadha sharafteeda laga qaado, meesha anaa u fadhiyo, mooma fadhiyo. Gabdho badan oo ashraaf, rag badan oo ashraafaa joogo, laakiin wixii saaxiibada ismaagayaan ama iscaynayaan anaga ashraaf ma dhex galayso, ayadaa ku filan. Sida gabdhaha kale looga hadlaa ayadan looga hadlaa. Waxaas normal, waxaas anaga waxba uma aragna anaga haddaana beesha sharaaf, laakiin sharafteeda cindigeeda cid qaadan karta ma jirto. Annagaa meesha u fadhino. Laas dignin waa qabtaa Dayax. Mar dambe haddaad repost dhahda Ruusiin wax lagu caynaayo, wallaahi bilaa tallahi waxa ay dadka aysan kuu ogeyn aa meeshaan keeni doonaa. Tusaalena waxaan kaga soo qaatay Macruuf Xaaji, sidaan usoo qabtay si kasii fududaan kusoo qabana ana adiga. Wax badanna waa sheegi doonaa Kambaale iyo South Africa iyo haddaba dignin waa qabta abti, abtinimaan kaaga xishoonaa. Taas waxaa waye Dayax waay. Walaalayaal, waxa waaye codka Dayax Dalnuurshe soo qarxay. Dayax Dalnuurshe repostiyada wuxuu u sameynaayo Luusiin lagu caynaayo waa ku xumeys uu ku xumeynayo Ismaaciil Arka. Codkan yaa suuqa soo geliya? Codkan waxaa suuqa soo geliya Ismaaciil Arka. Habeenka Luusiine la xiray wuxuu Luusiine ka codsaday haddii wax cod ay ka macnaha ay dhex mareen ayadii Dayax. Nimankan waa niman Dayax Ismaaciil Aarka hogaaminayo. Waxa waaye waxay habeen imaan u joogaan inay Dayax fashiliyaan. Waxayna ka xun yihiin wax kale ma ahan, waxay ka xun yihiin Dayax horumarkaas uu samaystay, kambanigaas uu samaystay Morla iyo wanaaggaas uu samaystay aa laga xun yahay. Waxa waaye Shariifka cadaalad ugu imaado, wallaahi bilaatullah inaad badishay ninkaas cadowgiisa badan. Dayax miskiinka gabadhiisa xaaskiisoo dhimatay waa waxaan hadda ugu aamusanahay waay aan rabin inaan u fashiliyo. Waxa waaye xaaskiisoo shalay dhimatay, fiir, 3 bil hataa ma fiir, Allah u naxariista marxuumadda, ilaa had waa la daba socdaa, habeen imaan saasaa korka looga raraaca. Maxaa waaye? Waa horumarkuu samaysto waay, waa ganacsiguu samaysto waay, waa waxa waaye one of the waxa waaye the god of waxa waaye oo Muqdisho fanaan markay noqoto. Sidoo kale waxa waaye the king of city waay ee Muqdisho waay, boqorka Muqdisho fanka asaga waay, waa confirm 100% waay. Intaasaa lagala dagaalsan yahay. Marka anoon cadigiis u jubinaynin, laakiin gabadha Dayax gabadheena noo ammaan geli. Lusiina ma ku caysa, anagaa kaa qabanayno, anagaa ka dhalanay, anagaa la hadlayno, anagaa kaa qabanayno. Taas waxa waaye waa lagaa celinaa Lusiina, ballan waay. Walaalayaal, waxa waaye codka codad waa aragtay. Waxa waaye Dayaxo waa ku taageeraa, ha igu darso. Mataqaanaa Dayaxo, mataqaanaa waxa waaye xali talo noo kala kicisay, labis ay u garaacday, waa wax iska caadi waaye oo shukaansi hataa ma aha. Dayaxna ma soo qarxinine. Habeenkaas markii saldhig loogu tegey Ismaaciil Arki iyo waxay dhihin wax cod ma ka haysaa? Waa anagoo hadda cod qof gaba qof u duubo waay oo ilaa mobiilkay waa ku jiraa soomaa, codkii oo WhatsAppkii aan soo gudbiyo waay. Saasoo saas waay macnaha, saas waay. Marka Lusiina telefoonkeeda ku jiray codadka ay u duubtay, meeshaasaa laga helay, meeshaas suuqa la soo geliyey si loogu xumeeyo Dayax Dalnuurshe. Dayaxna codkaas ma soo gudbin, waa confirm 100% waay. Shariifka runi cadaalad ugu imaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Midda ay Luusiina dhahayaanna sharaf darray ku joogtaa. Waa naag qaawan, hooyo ma laha, aabba ma laha, awow ma laha, nin qaba ma laha, habeenba meelay jiifataa. Waa naagta dabada qaawan ee madaxa qaawan ee nimanka caayda ee hooyooyinka caayda. Adduunka naagta ugu dhaqanka xun waa Luusiina. Naagta kale Fatuush ay leeyihiinna waxma dhaanto. Nin baa qaba, laakiin waa dayuus. Ninka qaba waa dayuus, guska ha iska gooyo kan qaba Fatuush. I know runta waa qaraar tahay. Labada gus, guska iyo labada xinood iska gooy. Labada gus maxay tahay? Malabay baa, acuudu billah. Labada xinood iyo guska iska gooy, iska gooy ninka qaba Fatuush. Wallaahi iyo billahi iyo tallahi, naag aan qaba inaysan nin cayn karin inta media soo gasho. Magaca Ilaahay bidaarta Allah iga bixiyo oo ay tima iga soo baxaan. Naag aan qaba inta media timaadaa, wallahi baysan nin cayn karin oo aysan naag xataa cayn karin. Guska iyo labada xinood iska jar adigana. Saddexdooda waa karbaashayaa. Luusiinada iyo Fatuush iyo Dayax waxba isma dhaamaan.
Yaa wax iga gala ana adaa wax ii kaa galan, cidaa leefleefa ma jiro. Hadduu hadal ama hadduu asaga dhaqan xumo kula imaado ama hadal qaldan kula imaado, anagaa meeshaan joogna, aaladda anagaa kugu matelno.
Fiiri.
Fahmaysaa?
Fiiri, ani waxaan kaa qarinayna kaamana xishoonayo. Fiiri, si marka bareefadkan si waxaa igula hadashaa inay abtinimo.
Abti dee fikirkeyga waa bedeli karaa. Abti fiiri, fikirkeyga waa bedeli karaa.
Publicana dadka iska dhaadhacsiinaysaa. Okay, dadka iska dhaadhacsiin, si fiican iskaga dhaadhacsiin.
Naa dad maahan, naa dad maahan, Fatuushay.
Ila dadka TikTok u nooshahaye. Afweyne, dadka TikTok u nooshahaye.
Aniga dhegeyso.
War mac salaama.
Aniga dhegeyso, hal mar dhegeyso hortor, ha bixina, dhegeyso Fatuush hortor.
Dee waxa looga
Hal mar dhegeyso hortor, hortor imaqal.
Maba aqaan.
Anaa kaa degaya, maqal, anaa kaa degaya, maqal.
Iga deg walaalo. Iga deg. Og wax aan kaa maqlaaya malaan, iga deg bis. Soo kaaga baxa leefka dhan.
May abti, hay abti, fiiri, hal mar bas, hal mar, hal mar, hay hal mar, hal mar.
Shirqoolka ii shirqoolashana Jabro. In kale haddaa ahaan lahayd.
Abti, hal mar.
Haa, laakiin Jabra ay igu noqotee.
Yaa saa kuu shirqoolay? Waxbaa ku weydiiyey aniga, saa kuu shirqoolay?
Tiilka walaasha, warna calab baa kugu taali, lama sheekaysan kartid.
Hay, maxaa kaa sameeyey?
Iga deg. Wax ma aqaan waxa iga samaysay, iga deg. Waa ninka maanta.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa cadaabaan waa kula socotaa. Abti joog.
Lahaa. Ma aniga
Abti joog, abti joog. Ma dulmiyaa kugu hiiliyaa marka? Ma dulmiyaa kugu hiiliyaa?
Ani maxaa leefka igu soo saartay? Leefka ani warna calab baa kugu taali, ii hili baa ku dhahay.
Maya, abti, waxaan haddana qabsan kartid miya?
Ii hili baa ku dhahay.
Haddana hada qabsan kartid.
Ii hili baa ku dhahay aniga.
Haddana hada qabsan ma kartid.
Ina waxaa la duuduubtaa rabtay, in la duuduubtaa rabtay, waxaa rabtay inaad dhowda aniga la cacaayo. Waxa
Yaa ku caynay, yaa ku caynay, ii sheeg.
Mas baatee waxaa tahay banaa wase amaana siin calabta kugu taale leefka dhan booba kaaga tegin horta iga tag walaalo.
Allah. Haye abti, hay, waa kula caayaya, haye.
Jabro, dhaqan xumada igala joog. Jabro, meel xun iyo iga gaarin, okay? Dhaqan xumada, xushmada garo, xushmada ila garo. Nacalad baa kugu taale, xushmada ila garo, okay? Wallahi meel xun.
Haye, okay.
Jabro intaa ma aqaan aniga taa xanaaqo. Meel xun iyo iga gaarin naftiga ani adiga naga bilaaban, okay? Waa ku xushmeynayaa iyo xushmeey. Leefkana igaga deg, iga deg.
Ma degay, aada deg.
Iga deg, walaalo.
Ma degaaye.
Walaal, sida loo deg waaba aqaanay, maxaa iluu siiyey?
Fatushay.
Anaa.
Oo ku salaamaya Fatushay, haye.
Oo yidhi gabadhaydu waa daysane. Nimunaagana way karbaashaysaa. Saa ma yidhi mise ma oran? Soo ma oran?
Waa arag.
Soo naagtiisii ma soo ma qabo?
Sax.
Soo ma oran waa sii daystay, fasaxaysato wey. Jabra intuu xale qolo soo furtay ayuu wuxuu yidhi sidii inuu qabo gabadha Fatuush meel fadhiiso, dayaxna anaa ka celinaya. Naagta ninkii qabay ee la joogay ee guriga la hurday baa kool baa soo gal, sorry, ayaa fasaxay. Ani marka waxaan yidhi, war waa shakiyey, Jabra gabadha miyuu qabaa? Sababtoo ah ninkii gabadha qabay uu fasaxay, way buu leeyahay anaa khasab kugu ceshanaya. Taas waa bontiga intaas u ahaa. Jabra miyaa gabadha qaba? Qaladka halka ereyga qaladka ku jira sheeg marka.
Okay, generaale, marmarka qaar waxaa jiro wax xaqiiq ah balse in lagu dhawaaqo aysan wanaagsaneyn. Generaal, maanta adiga haddaani meel intaa soo fadhiistaa dhaho generaalka oo xogtaada hoose iyo familkaaga hoose aan mataqaanaa idhaahda saas waahe, generaalka waxaasaa la yidhi, waxaas ma ahan miya haddaa dhaho, dee generaal, waxyaabo aanan wanaagsanayn ee waxay noqonaysaa adiga berito mataqaanaa xaniin taabasho kugu noqon karta.
Inaad horta
Wixii xitaa waxyaabaha qaar hadday jiraan, waxyaaba waxaa jira, generaal.
Qaysow, Qaysow, mid baa kaa qaldan. Qaysow, mid baa kaa qaldan.
Aad u
Waxna waa private life, waxna waa public life.
Sax.
Privateka wixii ka dhaca waa private, we don't give a shit. Public wixii ka dhaca waa public, adaa iskeenay. Haddii aad aniga arka Sanaag ahaan, habeen walba goosha Sanaag, warsanjeeda, nuuraafacas, waxaasoo dhan baa laleeyahay oo aniga markii arka lagu caayaya, why anaa publica yimi. Haddii aan private lifekayga caadiga ah iyo magacayga caadiga ah iyo aniga cid i caydaa ma jirto, cid waxay ga shida waayo waa private life. Waxaan laga hadlaya waxay tahay, aniga waxaan isweydiiyey gabadh ninkeedii fasaxay oo yiri fasaxaystaa tahay, horey u soco, nin kale sidee u ceshan karaa oo aan abti u ahayn, abti aan waxba u ahayn, magac abti uma oo magac ma jeerteen oo qoomiyad ma jeerteen, ismaba yaqaanin ma jeerteen. May maqli? Intaas oo baan ka hadlay. Waxaan idhahaa ninkan miyuu qabaa mise waa jecel yahay? Waybuu gabadha ugu dagaalamaya ninkii qabayba waa fasaxa istuu yiri. That's the point, wax kale ma jiraan. Haddii uu Tamiim soo hadlo oo dhaho Jabrow gabadhayda iga fogow, anigaa sii daystay, apologies aan bixinaya. Laakiin ilaa hadda miyuu ka hadlay?
Bismillah, dheernimo.
Maxaa adigu hadlaysaa marka? Adigu maxaa u hadlaysaa inaad-
Aniga sababta uga hadlaa kuu sheegaa, dhegeys marka.
Waayo, haye.
Aniga niyo ani generaale sababta uga hadlaa kuu sheegaa, dhegeys. Generaale, aniga waxyaabaha qaar mataqaanaa, xitaa haddii wax dhacay yihiin, wax dhacay oo run ah, hadda public iyo private hadda ku kala baxsan. Aniga hadday wax public yimaadaan xitaa oo wax dhacay ee noqdaan oo wixiina wax gabar iyo nin isqabay iyo naagtood ee dhexdooda ay yaalaan, ma qabo in laga hadlo, sababtaa wax mataqaanaa hadhowdii waxay noqon karaan.
Hadde adiga runtaad diidaysaa. Eeg, this is public way.
Ah, marmarka qaar dee wax waa weji, wax wejiga laga leexsadaa jiro, generaal.
Haddaba adiga iskaga fogow waxa wejiga ka leexso. Dad waxa weeye waalidkood lacaayay oo arrimahan khusayaan baa jooga. Adiga marka buuq kuguma furna, nin dhalinyaraa baa tahay, magaalada iska baashaal, arrimahan ka dhex bax, maxaa ku gelinayaba?
Adiga Dagaal hooseeda jira miya?
Iska baashaal.
Hadda gabadha xal waxay dhahday video maaragtay dhahaysay generaal Arkisanaag waa laandheere.
Gabadha abti baanu ahay aniga.
Muxuu ku dhahday? Horta ma aragtay waxay ku dhahday?
Waa arkay, aniga gabadha abti baanu ahay.
Ku dili kara marka horena ku noolay kara.
Inaad gabadha abti baanu ahay, cimaamadeeda ma haysto, waan ka hadlay saaka, waxba iskuma qabno, gabar landheeraa weeye, mana caayin umana gafin. Keliya waxaan iri wax loojigaan ka hadlay. Loojiga hadda eeg, sayniska waxa la dhaho sayniska, cilmi sayniska, haddii wax saxa la saynisa oo la calculate garayn karo lagu keeno, haddii ka waran aad diidin tirahdo ani ma aaminsay, waxaan aaminsanahay wax kale, macquul ma wax reality laga hadlaya. Aniga waxaan ka hadlay war Tamiim gabadhiisi way sii daysto, wuxuu yidhi fasax haystaa tahay, cidda rabta ka dhaanso. Nin kale baa gabadhii wuxuu leeyahay car hadal. Waxaasaan ka hadlay. Marka waxaan ku yidhi ninkan gabadha miyuu qabaa? Ilan Tamiim waa sii daystee.
That's the point. Ani wax kale kama hadlin, wax qaladana maaha, waa sax, waana sax, qof diidi karana ma jiro, wax logic ah. Marka isagu ha soo hadlo oo ha dhaho anaa gabadhayda sii daystay, Jabrow, gabadhayda faraha iga qaad, anaa ku iri cidda caayayso cay. Anaa hadha soo hadlay, waxaan oranayaa waa kugu gafay, apologies baan ku siinayaa. Waxa weeye ninkii gabadhada ku hor orday waad iska dhicisay oo waxaad tidhi ka fogow. Marka aniga apologies baan bixinaya, that's it, wax kale ma jiraan. Laakiin ilaa hadda ninka waa aaminsan yahay, ninka gabadha waa aaminsan yahay, nin kale gabadhiisa u hadlaya. Dee abti xabiibi ha socoto. I don't give a shit.
War gaba fiiri, gabadhan isma hayno. Jenaraal, waxaasna oo ku hadlaysaa. Waa ku salaama, waa ku salaama, guuleyso niyo.
Maya, waa ku salaamaya. Maya, ma inaad mida ku faraya adigana kowdhe.
Ku soo, ku soo.
Mar walba markaa hadlaysid nin dhexdhexaada, waxyaabaha caadiga karkariya oo sida ay tahay u hadlaan.
Jenaraal, walaa dhexdhexaada.
Laakiin hadda dhexdhexaad ma tihid. Waxa media ka socda waa aragtaa, waa laga dhex hadlaya laba cishaad waxa weeye.
Jenaraal, aniga
Tiim Tamiim ahayd malaha.
Jenaraal, aniga waxaa ku dhahay aamin, aniga waxaa ku dhahay jenaraal, aniga naftirkeyga niyow dagaala mataqaanaa isaga jiray. Aniga wax dhexdhexaad waxaa ka noqon karin lacala nin aa is haysano kale iyo nin kale hadday isdagaalaan, dee ninka heshiiska naha aniga u danaanna ninkaas dagaashana.
Season 2-ga dhamayso, insha Allahu tacaala. Season 2-ga xalqada soo socda dhamayso. Salaamaya.
Salaama, guuleys.
Dhegeyso, muhiimaddu waxay inuu arko la dhaho Jabra ee oo heshiisiinaya Fatuush iyo arrintii Fatuush xaliyey. Marka sawir buro inuu kula galo, laakiin waa ku fahantay eygaygu dhala. Marka baastarka ah, abti raalle ahow, waxaasoo kalena dee weligaa lama soo qabsado. Dhala waaye, ma garataan, isku soo dhisin. Mideeda kale, Cadnaan Modelna soo qabo, Cadnaan Modelna soo qabo, faloor buu soo dirsanaya. Abti macaan, oyn, abti macaan, please, adoo raaliya.
Sawir buu raadinay, ka waran hadduu rabo si
Abti macaan, may maqlaysaa Fatuushay? Abti macaan, may maqlaysaa Fatuushay? May maqlaysaa Fatuush? Naag adag iska dhig, naag adag iska dhig, abti, abti, naag adag iska dhig, ha u joojin.
May abti, waxaa la yaabay.
Maya.
Weligay iguma dhici shirqo noocaasa duurka.
Abti macaan, hadda dad baa hadda fiiri.
Iyo markuu meesha ikaysada suu igula hadlay, hadduu rabo inuu ii ceshto si bareefada mu ii ceshto.
Abti, dad ba
Ma weligay TikTok kama dhex oynin, ma si meeshii tuu ikeysada mu anigu dhex baadilayaa.
Maya, wuu khaldan yahay, 100% wuu khaldan yahay, waana stupid. Abti macaan, adiga laftirkaaga oohintaada dad baa ku farxaya, ha ooynin sida caadiga.
No, waa ku farxa, wixii ku farxaya ku farxeen, wixii isoo caynaya iyaga u taala, wax dhan igama gelin. Dadka iyo xiga haddii saa laygu soo adeegsanaya, wax dhan igama gelin. Aaba Cadnaanka.
Cadnaan Model soo qabo, abti macaan. Cadnaan oo soo dhow.
Nin kala hadduu ala walaahi kama ciishoodeen, walaahi nin kala hadduu ala walaahi kama ciishoodeen, isagoo dadka iyo xiga may hadal laba af Maanta dhan afku igula hadlay, hadeerna af kale igula hadlay.
Abti, horta may maqlaysaa? Okay, hal mar ila hadal, ani hal mar ila hadal, ani.
Abti, bes dee, bes. Abti, bes dee, bes.
Firdaus, hal mar ani ila hadal. Hal mar, Samiro, ii kaadi, ii kaadi, anaa dhameynaya. May maqlaysaa, Fatushe? Fatush, abti, may maqlaysaa abti? Annaga dhan waan ku jecelnahay. Waxaa samaysaa arrinkan hoosa u dhameynaynaa. Xer sida hadda korka taaba anoo ku jiro WhatsApp-kana iga soo qaad.
Waxaa xiriya Isaga soo farxay, soo isaga ma rabin anigu dhex baadilo meesha. Soo isaga muu rabin inuu meesha baadilo oo bareefad buu igula hadli karaa.
Maya, wax qof ku bahdili kara, maya, qof ku bahdili kara qof
Abti, fiiri Cadnaano, haddaa way soo wacay, maanta dhan buu i wacay, wiilkaa kama harsanin ilaa baa ku dhaartee. Fiiri xitaa, fiiri meesha jiifa kama kicin. Meesha weji xitaa ma dhaqan.
Dhib ma laha, wixii dhacay waa dhaceen, abti.
Isaga xushmadaa xushmeynaya, dhar aan ku xiran baan ku dhahay, anoo fadhiyo meesheeda, anoo fadhiyo kareenkaas anoo marsanayo, ma kicin xitaa. Waan xushmeynaya, waan qaadi waaye.
Okay, abti, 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 waxaa
Wuxuu yidhi abti leef bas ii soo fadhiista, leef bas, leefkii baa usoo fadhiista, leefkii ku dhex baadila. Ka waran abti?
Abti.
Hadduu rabo inuu wax ii sheego, bareefadka ma igula hadlo, bareefadka ma igula abti, aan ku ceshto.
Maya, waa arrinkaas fiiri. Ee dhegeyso arrinkaas.
Inuu ibahdila Cadnaano.
Maya, wuu qaldan yahay abti.
Abti.
Arrinkaas hoosa u dhameynaynaa. Waxaa sameysaa lifekan xir.
Ceebtiisa waxaa hoos anigaa Jabro lahaa la soo
Maya, anaa kula soo hadlaaya. Hal mar lifekan igu qaada, xir hadda hadal maqlaysid.
Ma hadlayay, dhaaf abti.
Waa ku baryaa abti, samee saas please, igu qaado as ceshano, okay?
Isagaa raba inuu i ceebeeye, ha ka faa'iido.
War qof wax ku ceebeyn kara ma lahane, ceebna ma lihide, dhegeyso, qof wax ku dhihi kara ma lahane. Abti, xir hadalkayga haddaa maqlaysid, please, waa ku baryaa.
Kor ka taab.
Hayla hadlin, kula hadli maye. Wixii kula hadla ama kula saaxiibana waa cadowgayga. Dee meesha hore socod ma jirto, ma garan Dhulbahantana.
Hor socod meesha jabhadda noqonaysaa de markaa.
Dhulbahantana Soomaaliya oo berigii dowladnimada 10 sana waxaana berayay Talyaani. Markii gumaystuu naga baxay, Talyaani baa nagu haray 10 sano oo dowladnimadana berayay. Dhulbahanta marka dowladnimada way baranayaan, dan bay u baranayaan, ma garan.
Ma aqoonta waxaan anigu hadda wasiirka waxbarashada hadda waa reerkayga. Waxaan rabaa sanadadii hore dad yar baa ka qalin jebin jiray iskuulaadka. Waxaan rabaa dadkan inay wax bartaan, in dadka qoryaha laga dhigo, ina aqoon xagga aqoonta reerkaygu xagga aqoonta waa ku yar yihiin. Wallahi been kuma sheegayo. Gabadhu markay form one maraysay ka baxaysaa waxbarashadii, wiilku markuu form one maray waxbarashadii ka baxayaa. Qof Dhulbahantaa oo master ah wallaahi waxaa laga yaabaa waa 1% Haddama garatay Dhulbahanto halkan waxaan ka faa'iidaysanayaa 100-kaa qof codkaygana ha loo duba, ha loo geeyo reer tolkayow. Waxbarashada badsada oo tacliinta xagga u dhaq, xagga tacliinta inoo dhaqaajiya. Haa, aynu kala
Iskuullada gala dhe, iskuullada gala oo jaamacadaha gala oo waxbarta.
Haa, xagga tacliinta weyn la aadaa. Hadda maamul baynu nahay, waynu xagga waxbarashada u dhaqaaqnaa, qoriga waynu dhignaa. Aqoonta wax badan bay hagaajisaa, waa in xagga aqoonta loo leexdaa. Soo dhawow xilo jannay.
Majeerteenkan ay Yuhuudda u arkaysaan na joojiya ku dheh intaana ugu
Haa, ma jirteen, waa Turkiya, ma garan, ma wada xumaa. Qof hadday isqabsato ma jirteen oo dhan fiir baash in qabiil la isku qaado ma fiicna. Waxaa laga yaabaa qof iyo qof baa ismaagaya, qabiilada la isku afgalaadiyo, baash waa ballaaranaysaa. Soo dhow xilo jannay adeer.
Waa dhowahay inaadeer, oo ku salaama.
Heesii wataan filaya.
May inaadeer, may.
Yaa tahay maamulkee?
Walaal, cidda dhuxusha ah idinkama fogey.
Dee maxaad leedahay reer siimeye?
Dee Warsangeliya miyaa la isku daray Dhulbahantee?
Dee xaafna Warsangeli Puntland bay qaadatay, xaafna Khaatuma qaadatay, ma garata.
Haye, waabana kala qaybsatay miyaa?
Waan kala qaybsanaa.
Goormaa? Goormaa?
Bismillaahi raxmaan.
Inuu tukow, goormana kala qaybsatay qalbi?
Xelatuna sawirka ku saran adiga oo no sawirka madaa la iskale naadeer.
Haa inaadeer, goormana kala qaybsateen?
Inaadeer waxa weeye sharar baa yaanta ma socday, waa hadda waa saasay ku socotaa inaadeer, ma garata.
Haa, may hadday saa tahay SC baa raacinaya.
Aadi laandheerad laandheerad ahaatay. Dee waka birta calaasha Warsangeli anagu na taageersiiya. Warsangeli oo maanta soo qabsada. Warsangeliga Puntland iyo kuwa Somaliland abaan rabaa khaatumada ah.
Waxaa iga celisaa
Anu dood baan keenaa, ma garan.
Inu tukow.
Haye.
Waree inu tuke.
Dood baan hadda ka hor keenayoo.
Korneel Mustafa iga celi walaalo.
Mustafa keenaya.
Hoos hoos.
Mustafa, gabadha daa, gabadha daa.
Mustafa gabadha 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 haye.
Ku soco. Hadda ka hor dood baan keenaa, ma garata. Waxaa idhi nimankan hadda
Tikow, Cornel Mustafa kor keen bal, Cornel Mustafa soo qabo.
Haye, kaadi garay.
Dood baan keenayoo waxaa idhi nimankan Dhulbahantaa Khaatumay wataan, Warsangelina Maakhir buu wataa, ma garata.
Sax.
Inta deegaanada Puntland ka baxsan, Warsangeliga deegaanada Puntland ka baxsan Maakhir bay wataan. Marka waxaa idhi maadaama Maakhir iyo Khaatumo laba maamul ay hadda waxa weeye dee labada tol ay kala wataan ay tahay laba magac, waxaa idhi haddii meel dhexe layskugu yimaado
Sax.
oo magacan Khaatumana Maakhirna in saddexda xarafka ugu horeysa laga soo qaato, Khaatumana saddexda xarafka dambe laga soo qaato, oo meesha Khaatumo iyo Maakhir laga dhigo Makhtumo, oo Maakhirna makhda laga soo qaato, tuma Khaatumana tumada laga soo qaato, maamulka haddii loo bixiyo Makhtumo, caasimadda laga dhigo Laascaano, madaxweynaha laga dhigo Warsangeli, guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo nimanka la oran jiray Gahayle, maadaama Gahayluhu ay meesha fadhiyaan oo dee niman annaga sifa dhan oo Siwaaqroona deegaanka degan, guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo Gahayle, madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahanta la siiyo, wasiirada nimankaas waxa ay fiqishini wasiirada eedaa laga siiyo qayb, oo maamulku saa waa ku shaqayn karaa.
Oo la isku daro.
Laakiin inta Khaatumaanu wadanaynaa, Warsangelina waa nagu biirayaa oo waa kala qaybsanaynaa. Warsangeli qaarna Majeerteen baa qaadanaya, qaarna waxaa qaadanaya Dhulbahante. Dee ma shaqaynayso, ma garat, caqli noqon mayso. Wixiina annagaa iskale, anaa dubanaya, anaana daangeysanaya, caqli noqon mayso.
War Sultan, haddii la heli lahaa oo ay ficnaan lahayd, anigu waxaanba ka jeclaan lahaaba Puntlandan iyo Khaatumadan xitaa la isku daro, ma garata? Haddii dad mataqaanaa dadka si cadaalada loo dhaqayo, ma garata, Puntland iyo Khaatumada xitaa la isku daro anigu oran lahaa, ma garata? Anigu hadda ma qabo in Dhulbaantana maamul gaara samaysto, aragti ahaan markan ka hadlo. Majeertana maamul gaara, Warsangelina maamul gaara uu samaysto ma qurux badna. Hartigan waa hal qoys, inay hal maamul wada yeeshaan oo isku wada darsan oo waxa weeye deegaanadooda waa ammaan. Marka doorasho dhacaysana one man one vote laga dhigo, adama garata?
Sax, si wanaagsan.
Anuu ka jeclaan lahaa, wallahi bilahi talaa, adama garat? Oo hal calan leh, ma garat? Marka haddii la heli lahaa, marka de waxaan inaad haddii baashan isaa ku socoto, maalin dambe waxaad arkaysaa, mataqaanaa, Cali Sanamaale maamul baan rabaa, Dishire maamul baan rabaa, reer reer baa hoos hoos u soconaysa, ma garat? Marka dambe waxaad arkaysaa barkadle maamul baan rabaa, haddama garat?
Nimankeena reehawdka horta, nimankeena reehawdka dameeraley dad la tayasho maahane, maxaa inoo dara?
Inaad wallahi reehawdkani meesha waa ku dayacanna, been kuma sheegay. Hadda Khaatumadii reehawdka waa ku dayacan yihiin, waxba kuma hayaan. Puntland waxba kuma hayaan, ma garat?
Nimankeena reehawdka ersi feeriya degan ee goob ilaa Marqaan, ilaa Docmo, ilaa Afradood, ilaa Maaneed ka yimaada, ilaa Qalloocan, ilaa Booq ka yimaada, maxaa inoo xalaa innaga?
Ma jirto Wallaahi bilahi talaa waa tala yaaban yahay. Reehawdka meesha waa ku baaba'san yihiin, ma garat? Hadday Dhulbahantan yihiin, hadday Majeerteen yihiinba, ma garat?
Sax.
Marka siyaasaddana waa ku yar yihiinba. Marka reehawd anigu inuu isku tashto waxay kaga qurux badan tahay male.
Horta sheekan ku hayaa.
Haa.
Horta reehawd hadda sigis baa u dhacay kowdhe.
Haye.
Hadda waxaa laisku xirayaa laamigii Garaacdii, waxaa laisku xirayaa meeshii ahayd Baraxay, ma garad?
Haye.
Laamigii xaggan Wardheer buu soo gelayaa, xaggaana jaygii baa lagu wadaayo, Bursaalax buu soo dhaafay oo wuxuu marayaa meeshii ahayd Rigoomane, ma garad?
Haye.
Dee mar 120 milyan oo Etoobiyaan ah cuntadoodii iyo saadkoodii iyo bagaashkoodii iyo maciishadoodii baa ina maraysa.
Wallahi Waa sax, dhaqaala soo galay meesha, haye.
Ma garan. Dhaqaalaha halkaa ka soo gelaya gebigooduna waa waxaan 400 oo kilomitir dhammayn. Meesha la yidhaahdo Marqaan iyo Buuhoodle iyo Afardood iyo Booq ilaa Mirafadle ilaa iyo Wardheer ilaa iyo Qalooca marka loo fiiriyo waa 400 oo kilomitir, waa ma ku soo daray weeye, ma garat?
Sax.
Waa kaabiga laamiga. Hadda markuu Bur Saalax maro oo Daarusalaam maro oo Gambarey maro, Booq buu ku dhacayaa. Gambarey xaggaa looga leexin karaa, Afridood baa la marin karaa, meesha Dameer Cad wanaagsan goob halkaasaa laga ridi karaa, ilaa Buuhoodle lasku xiri karaa, ma garat?
Sax.
Marka Dhulbaanta laamiga hadday iyaguna halkooda ka soo bilaabaan oo ilaa iyo Buuhoodle ay iyana laami saaraan, dee sigis baa u dhacaya sababtoo
Maya, hadda kii hadda Buuhooda waa tii la dhagax dhigay, hadda waa gacanta waa lagu hayaabaa Laascanood ilaa Buuhoodle, ma garat?
Meel Laascaanood ilaa Buuhoodle markii lasoo dhagax dhigo, Laascaanood, Buuhoodle ilaa iyo Gambareyna in la dhagax dhigo, ma garat? Sababtoo laamiga Gambarey buu marayaa, ma garat? Mar haddii laamigaasaa laisku xiro.
Halkaa dekeda Halkaa dekeda Garacada suuq bay ka helaysaa.
Dee fiiri, 120 milyan inaad halkii maalin baa waxaa gudbaysa 5,000 oo baabuur, in ka badan 5,000 oo baabuur oo maciishad wada, 5,000 oo canabeylaa gubaysa, gudbaysa calaa gelin, ma garat?
Aad iyo aad.
Yaa.
Haa, wallaahi bilaahi, halkaa dekeda Garacad suuq bay helaysaa, dadkooda caldhameedlayaal bay gadanayaan, ma garat?
Mawaalinta aniyo.
Hadda kii Laascanood Buuhooda gacanta waa lagu hayaabaa, ma garat?
Dadka reehawdka mid baan kuu sheegayaa. Dadka reehawdka hadda sigis baa u dhacay. Khaatumana waa u baahan tahay, Puntlandna waa u baahan tahay, maamul kastoo harti leeyahayna waa u baahan yahay, ma garat? Sababtoo ah dhulka la marayo waa dhulkoodii wey. Dhulka maciishada la marsanayo oo raashinka la marsanayo oo bagaashka la marsanayo oo hubka la marsanayo oo dhaqaalaha la marsanayo waa dhulkoodii weeye, ma garat? Inaad Ersaluto waa ilaa iyo laamigan Wardheer ka soo socda ilaa Garaaca isku xiraya weye. Salaamaya. Marka laamigaas dadka reehawdka sigis baa u dhacaya. Laamigaas hadduu maro oo waxa weeye dee hadda kulley anigu hadda waxaan ka warhayaa inta waxaan ka warhayaa ilaa iyo Mudugtaan ka warhayaa, ma garan?
Aad iyo aad.
Dhankan ilaa Etoobiya soo dhisaysa, ilaa Etoobiya waxay keenaysaa meesha la yidhaahdo dab xabaalan, meesha la yidhahdo waxaan ka wadaa Foodii Cadde, ilaa iyo Etoobiya keenaysaa. Foodii Cadde Wixii laga soo bilaabo Food iyo Cadde, wixii laga soo bilaabay ilaa Garaacad qabiilada dhisanaya, ma garan? Beelaha degan baa dhisanaya. Hadda aniga reerkayga Daarusalaam baa uga soo aaday, ma garan?
Sax.
Food iyo Cadde ilaa Daarusalaam xuduudeeda laga qaadayo ilaa iyo meesha Rugoomana la geynayo, waxaa la yidhi 120,000 keenaa lagu yidhi, ma garan? Reer Maxamuudka.
Hee.
Reer Rugoomane ilaa Bursaalax 70,000 baa lagu xukumay. Bursaalax ilaa iyo Beyro 120,000 baa lagu xukumay, ma garat?
$120,000.
$120,000. Beyre ilaa meesha la yidhaahdo Dhagaxyo Caddo $60,000 baan u malaynayaa. Dhagaxyo Caddo ilaa Gaalkacyo ayana waxaan u malaynayaa 120 inay tahay, ma garat?
Sax.
Dadka deegaanka dhisanaya, tuulo kasta qabiilka degan baa loo imaanaya, lacagtaasaa laydinkaga baahan yahay baa la yidhi, ma garat?
Wallaahi waa barwaaqo weeye.
Dhankiina haddaa kasoo bilowdaan oo dadkan Goob iyo Marqaan iyo Docmiyo degan waa dadka ugu geelka badan weeye ummadda Soomaaliyeed. Hadday geela intay soo gataan, jaaliyadooda ay la hadlaan, dhaqaale waxay hayaan ay isku daraan, laamiga Oo waddada la geliyo, dee waxay noqonaysaa laami internationala oo ilaa Buuhoodle ilaa iyo Garacadna waa isku xirmaysaa, ilaa iyo Qoraxay ilaa Wardheerna waa isku xirmaysaa, ilaa Wardheer ilaa iyo Garacadna waa isku xirmaysaa, ma garan?
oo wadada wadada la geliyo. Haa wallah, dee laami laami kasta maaha, waa laami laga taxadaray oo roobku qaadanayo, ma garata? Waxaa jira waxa hadda la iska dhigo biyuhu qaataan suma ogid.
Maya, kan Etoobiya roob qaadi mayo. Etoobiya waa dowlad aad u awood badan weye, ma garat? Laamiga dhisaysa waa laami ay mustaqbalka rabto. Midada kale, xilligii la furi jiray kambaniyadii jinifaleyga loo yaqaanay, waddooyinka dhaadheerayd, 2000 iyo waxaan u malaynayaa inay ahayd 2009-kii iyo sideedii ay ahayd xilliga haddaa waddanka joogtay. Waa xasuusan ka dhaa, ma garat?
Waa joogay, waa joogay. War may, waa loo baahan yahay wallahi, horumarada waa loo baahan yahay niyow. May annaga hadda ka Buuhoodle ayaa lascaan hadda gacanta lagu hayaa, mashruuciisii waa la bixiyey. Xeejina maxaa ku darsanaysaa, Sultan?
Wallaahi waxba kuma tirsanayo qalbi. Ma barnaamijka ma waxa weeye reerku waxa bartanayo kala qaybin miya?
Cabarta haa, waxyaabahaas ka hadlay jawiga soo dhawaa guwaan may.
Suldaamada soo qaba markaa leefka xigtay. Suldaamaddu waa qof aad u shidan weye, ka wardoon.
Warmay waxaa weeye dabad baa la dhashay.
Birta.
Warmay wadan birta Sultan ma istaqaaneen?
Maya, hada suuqa ay horeysaa.
Dushaad ka taqaanaa, laakiin dushaad ma ka taqaanaa?
May wallaahi, hadda igu horeysa.
Birta caloosha hore waa aragso meelaha ka goosgoosanaya.
Wala iga tahay, ma arkin, caawa suuqa ay horeyso.
Okay.
Kostee dadku ima yaqaaniin, nin dhalinyaraayo meeshaas kusoo galaan ahay.
Sultan wada meesha Bagadaad foonka Sultan waxaad ka joogtaa malaya qaybta carruurta.
Maasha Allah.
TikToka?
Ah.
Haa, anigu oranjkaada iyo bisadaa iga soo horbaabaxay, isdhunkanaya, kuwa aroos galaya, kuwa iscunaya, kuwa bad isku tuuray, waxaas hadda iga soo horbaxa TikToka.
Maxaa is cunaya?
Yacni bisadaa iga soo horbaabaxa TikToka sida caadiga ugu isticmaalo.
Haa. Aad sidaad waa la dheer, waxaad tiri annagu haddaan meel aadana waa tiri birta caloosha annagu reer Khaatumaan ku biirana waa tiri, haddaan meel ku biirayno waa laandheerad weeye. Sultan, calankii noo soo saar, calankiina noo soo saar, ma garta profilka?
Aniga?
Haa, gabadh reer Khaatumaa baa tahay, calankiina noo soo qaad.
Weligay Calan ma saaran weligay, hadeerna saaran maa inuu tukow.
Sultan, aniga madaxayga ku saaro, ma garata?
May, weligay ma saara calan intaan noolaa weligay. Ma qolkayga fiiri haddaad taleefonka haysa, noloshii calan maba yaalaba.
May, waxaad samaysaa haddaba labada dhaban calanka Khaatumo soo marso, sawirku soo gal, ma garata?
May, taana ma jirto.
Okay, waayo adiga haddana haddaan meel ku biirna Khaatumo ku biiranaa.
Dee iskaga biirna, laakiin sumad iskuma dhigdhigayo.
Okay. Aywa, calanka haddaan isku dhigto waa calankaagi weeye, waa calankaagi, ma garata?
Laakiin inay tukamid.
Haye.
Hiidkii ku gaarin.
Sii daa calansida.
Haddaan Puntlander wada noqono ka waran?
Dee hadda sidoo kale haddaan meel mid ku biirayno, Khaatumaan ku biiraynaa.
Waxaas horta waa iska afka, laakiin anu Puntland inaan aaminsanay aan kuu sheego.
Sax, dee Puntlander.
Reerkayga xataa fiiri, tolkay Warsangeli Maakhir waxaan dhahaa wax jirta maahan, caadi iska dhiga, waa laygu maagaa meesha laygu arko sitaan aan waxba ka jirin, bal fiiriya.
May Sultan, waxaad haddaan Puntland wada noqono ka waran? Annagu Sultan Puntland waa ahaan jirnay, laakiin hadda waa kala guranay, ma garata?
Haa, aad iyo aad. Waan dareemayaa, laakiin anigu haddaan tol Warsangeli nahay ilaa habeenkan caqli yeelna, garaad yeelna, dhalana inta le.
Waanu ahaan jirnay Puntland. Bal Sultan, adiga Sultan dhinaca lagu raaco, mar waxaad leedahay haddaynu annagu haddaan mid raacna Khaatumaan raacayna, marna waxaad leedahay haddaynu Puntland wada noqono. Sultan
Maya, sida caadiga oo runta hadday noqoto, fiiri qalbi, fiiri qalbi, ma afka baarkisa mise sida caadiga ah Puntland Warsangeli Puntland?
Qalbiga iga daa, ma garat? Xaaska hoos joogtay, yani guriga laga saaray.
Fiiri, waa markaan ku yiri Puntland aan ka mid noqono, fiiri waa caadiye, ama xaas ka joogta ama labada xaasi joogaane, tolkay Warsangeli. Reerkaygu waxay iska dhaadhiciyeen muxuu ahaa, tolkay waxay iska dhaadhiciyeen Puntland inay tahay inay leedahay Majeerteen, laakiin ma lahan, ma lahan Majeerteen, waa dowlad.
Suldaamadu waxbay fahanteen waa laandheer.
Qofka kootiyada waa garaac, midda waxa soo qora mataqaanaa, Warsangeli waa dabaqiseen Majeerteen maanta.
Dhegeyso, marka birta calashta iyo ina tukee reerka iyagu xoogaa yar maaragtay hafa baa ku jirta, insha Allah intaa yarna way ka ba'aysaa. Insha Allah Deni haddeer wuxuu u socdaa bisha toddobaad 10-keeda meelaha Ceerigaaba, ama hadiidan ama iska dayan, heshiis baa ka dhacaya halkaasaa Dhulbaantay Warsangeligii maryaa soo qatay lagu celinaya khali weli ma garatay?
May Warsangeli anaga meesha maxaa noo keenaysaa?
Waa ku jirtaan Dhulbaantay meesha waad joogtaan, waa soo qaxdeen, idinka soo cayriyey meesha. Warsangeli keliya tafta ma soo qaban.
Xagaara ku soo qaxnaa, Sultan?
Dee Ceerigaabaad joogteen, qayb baad degnaa, Dhulbaanto badan ba xaggaa joogay.
Marka barakacayaasha xaggay joogaan?
Barakacayaashiina hadeer Malaascaanood baa Mixingarar ba dhul baa lagu sheegay iyaga meelaha daadsan.
Isla waa tubaracaysa nimanka naala waa tubaracaysaa.
Ma jirto walay ka tahay Nuura afcas xoreerka yaa.
May Sultan ha dhaqaysanay dhulkaas, ha dhaqaysanay, waa dhaqaysanaysaa.
Marka aniga reerkeygu markay arkaan waxay dhahaan naagta marka ka hadlay meelaha maaragtay goobaha Maakhir laga fikiro, waxaa la dhahaa ma tihid Warsangeli, sheekataa tahay.
Dubaysa mise Cumar?
Aniga Cumar ba ahay. Marka dubayskuna way dhaleen, kama fogey. Marka reer tolku ha aamineen in ay Puntland ka mid yihiin, waxba yaa laydin dawaqin, been la idin sheegin.
Gabadhu baahantaaba hiidku soo gaadhay gestka markiiba isku soo qaaday, ana dhibaatana waa kuwa ya dhibaatana hiidka hore ka gaadha marka.
Qaba caadi weeye, soo qaba dadka dhan soo.
Wiil baa wuxuu soo qoray birta calasha markay aragtay bay ka heshay, way isbedeshay. Laa ilaaha ila Allah.
Waa dhubaanta kaas, waa dhubaanta.
Aniga qalay kuwa waxay leeyihin Warsangeli matid niyo anu waa degaya ummadda ilaahay inteena maagmaagin oo xoogaa lay gar yaa.
Waa gabadha, waa gabadha Warsangeli, waa gabadha Warsangeli.
Waa iska
Xagee dir noogu imaanayaa? Dir xagee noogu imaanaya waa
Dan wuu socdaa hadeer baran.
Ormay suldaamadu waa laandheere, waa Puntland dad gabara ah.
Heshiiska dhigayaa heshiiska hadda ka dhacay.
Ma maqlaysaa xubinta noy?
Garow oo kale.
Horta anu midaan qiraya, horta anu midaan qirayaa jira.
Haye.
Dhulka hartiga Sanaag joogaa been kuma sheegayo, hoostaasi Puntland ka wad yihiin, ma garan?
Maxaa tiri?
Hartiga Sanaag joogaa been kuma sheego, waa Puntland daraysan yihiin, Ilaahay mana dilaya.
Wallaahi ina adeer been kuma sheegaya.
Ama Naaleeye Axmed ha ahaadana Warsangeli halka jooga ahaadana, waa Puntland daris, marka xaqada laga
Haa, Puntland ba afkaasa laga leeyahay. Marada tan wax ka jira malaha, marada tan saddexda tan.
Ama sida caafimaadka
Ina tukow, suldaamadu horta hadal xadiis uu ku hadashay oo waxay tiri Majeerteen Puntland male, Puntland waa Majeerteen Puntland male, Puntland waa meel wada leeyahay, la wada leeyahay. Waa run, suldaamad. Puntland Warsangeli baale, Warsangeli baale, Awrtablaale, Laykasaale.
Warmay wallaahi bilahi tolkii nin Puntland ama jarteen Laakiin ma ahan, ma aaminsan. Fiiri, baarlamaanadii baa inoogu jira, xildhibaanadii baa inoogu jira, wasiiradii baa inoogu jira. No.
Hadda Sultan ma dhaweyn waxaad lahayd.
Waxba inala dhisteen.
Sultan hadda mar dhaweyn Sultan waxaad lahayd balse waa faji Puntland waa la wada leeyahay.
Maya, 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 maya.
Way kaftamaysa, way kaftamaysa.
Afka baarkiisa bay ahayd, moogtahay? Fiiri, iska laa afka baarkiisa bay ahayd intuka.
Dee marka mar dhaweyn waxaad lahayd.
Laakiin waxaan kugu yiri marka reality ay noqoto, anagu Puntlander baa nahay haddaan Warsangeli nahay.
Eeg Suldaama, dhegeyso. Mar hore waxaad lahayd annagu haddaan Warsangelina Khaatumaan ku biiranaa.
Mayda waxaas waa iska afka baarkiisa weye.
Hadalka hore, hadalka dambe kaga kaftana.
May, waxaa kan horaa kaftana maxaa?
Dee kana mar dhow kaftan noqdaa isna.
May, Dhulbahanta meel la aadi maysaan idinku, daqad ba isbedeshay iyada raacay. Isna isku kiraa laymaysa adduunyada ilaahay wax walbaa heshaan. Ma garatay? Marka reerkaygu iyo caasi noqon.
Maya, waxa weeye dhulku, waxa weeye Puntland Dhulbahanta waa joogaa. Khaatum ma jarteena, Khaatumo waa imaan karaa, waxaa la qaybsan.
Fiiri intukow Maakhir hadday aragto maaragtay ama sawiray meel Facebook marka isdaawanayso kasoo horbaxo ama ay maqasho waxay tirahdaa, yaab, Facebook unbaa laga aqoonsan yahay.
Maakhirka.
Waxa kale ma tiraa. Waxay tirahdaa, yaab, Maakhirtaana Facebook unbaa laga aqoonsan yahay. Kuwa guriga jooga kuwa yaryaroo guriga jooga maaragtay, mid yar guriga joogta ayaa lutita iskuulka aatay, gabar waxay soo siisay taan yaroo Maakhira iyo calan iyo calamadan gawaarida la saarsado hadhaway guriga kasi waxaan xaggee ka keentay? Markaasay tiri, hooyay gabar waxaan ka keenay, gabar iskuulka dhigataa hooya isiisay. Oo maxay kuu siisay? Iskuulka dhigataa hooya isiisay. Oo maxay kuu siisay? Dantay kaalayd maxay tahay? Maya, gabadha hooyay waa Warsangeli. Haye, kabacdi wax badan ma siisay, labadaas ay siisay. Tiri, waxaa ma kuu sheegaa, Puntland doona maandhay waxaan ka jirta.
Dibdibka waa daacad, waa daacad runta ka hadla.
Waxay tiri meel ka jirta la garan maayo. Tiri kowdhe, haye, laba nin oo adeerada ayaabaa inta isku jiray. Astaqfirullah. Marka
Wallahi billahi. Hadis bay ka hadashay.
Yaa.
Maya, meesha Maakhirta markeedii hore waxaa watay niman Shiina Cumar iyo Dhoobo Daareed, niman Shiina Cumar iyo Dhoobo Daareed nin la odhan jiray. Dhooba waa tii uu aaday dee Yaman, waa tii qunsul laga siiyey oo dowladda federaalka ka geystay. Dee Shiinana waa kaa Hargeysa maanta marka
Shiine, Shiine, fiiri, Shiine cid isaga kaa dhuma jirto kow dheh. Wuxuu ku leeyahay reerku waa niyadda la isaga dhisaa. Marka meel ku aragtayo bahashaa wata niyadda u dhis. Hor niyad ma dhisi karno. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka ina adeer social media.
Suldaamad, maadaama aad tiri Puntlander baan ahay, Puntlandareed baan ahay, sanadka Puntland taraha ayaa qaadanaya kula tahay? Gabadh Warsangeliya waa tahay, sudaamadii guudna waa tahay ee Harti, sudaamadii guud ee Harti baa tahay, gabadh reer Suldaana baa tahay.
Ka jawaabaya su-aasha, anaa ka jawaabaya.
Bal ii saadaali, sanadka taraha ayaa qaadanaya Puntland.
Mada sanadkan tiraha Puntland ni horta sanadkan Puntland qofkii cod bay aadaysaa.
Sax.
Xisbigii lacag wata baana ku guuleysanaya haddii Ilaahay idmo. Ninkii lacag wata oo dhaqaalo wata oo 5 milyan halkaa la yimaado 200,000.
Wadda baasha bilaa lacag ma shaqayso, soo ma ogideen in tukow?
War dee birtow sanadka halkaa isugu nimaadno, halka Garowena ma garat doorashada markay soo dhowdahay lacagaa la furayaa.
Waaba soo aadaya, waaba soo aadaya.
Anagu laba xildhibaan baan ku leenahay xaafadaydu, ma garat. Waa lacagaysanaa labadayda xildhibaan. Talow Ciise Maxamed wax ma haystaan? Baliikaana kii bashkan soo qabanaya waay. War bashkow.
Imo, imo.
Tuka iyo bartiga waa idin salaama. Suldaamadii, maxaa haysaa?
Labada xildhibaan ee barkad sanadka Ciise Maxamed baan ugu ridanay, laakiin xildhibaan waa one man vote, wallahi waa run, waa one man vote. War bal arrimaha doorashooyinka Puntland bal maanta gelina. War bal bashka soo dhow ow.
War waa dhowahay, maxaa haysaan? Xaaladaha ka warraba.
Sanadka doorashada Puntland ma one man vote bay kula noqonaysa mise xildhibaanadii? Bal maxay u egtaa?
Wareedha, maxaa one man one vote inaadeer wadankiiba Puntlandiiba sooyada burbudho gaajada iyo balaayada ka taagan tahay.
Haa.
Wadan barwaaqaa one man one vote aade garaade.
Saa.
Meeshii bide bide dhalaa qabsaday, meeshii bide bide dhalaa.
Codka waa gogoya uu.
Beebana soo qabo.
Bashka, codka waa gogoya. Buura maraysaa.
Garaad, maqlaysaa?
Ha, hadda ha.
War may xaafadaaba joogaaye, ma ogta adiga ma maqlaysid, adi xaafaddaa joogaaye.
Hadda waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Wareedhe, one man one vote ma jirta. War ninkii one man one vote qaban lahaa soo asaga haya Ashraf niyo dalxiiska la aaday.
Hee.
Yaa soo asaga haya Ashraf dalxiiska la aaday doorashadii Midaasaaba hadda karkarsane.
Marka maxaad leedahay?
Xasan Sheekh Maxamuud waa soo celinaynaa sanadka madaxweynaha qaranka oo soo laabanaya, ma garat?
Haye.
Yaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah Soomaaliya waa xoreysta wallaahi, dhinaca laabaha ku yaal waa baarqa wiilka wacaysle, ma garat?
Arniyo Xamar waxa uu dabaqya dhisay waad yaabaysaa, nin ala nunka gaajo haysaa xumaa. Ninku ma dhergaan.
Ninka gaajo ma haysee. War ninka dalkii waaba hagaajiyeyba ninkan dalkii.
War magaalo dhan buu hadda dhisanaya keligii, Magaalo iska dhan, magaalo dhan iska Xamar ah, xabaalaha u dhaweyd buu dhisanaya keligii, ma garata?
dowladnimada waddanka shaqaynaysa. War waxaas waa dacaayad wey. Ninka inaadan lacagtii waxaaba ka dhameeyeyba, dagaalaaba ka dhameeyey, dagaalba ninkan kama bixin ba inaadan ninkii naftaaba ka dhacday
War heedhe, ninkan Ashraf muxuu ahaa ninkan? Ina lilaahi wa inna mar meeshii Puntland haydna magaceedni Deni waa dhiiqiyey magaceedii.
Hadda ninkan dee Deni bay xeebta wada galeen, dee Deni bay wada dabaasheen, ma naqaan wax isku sameeyeen.
Biyo kulule.
Ilaahay baa naga og. Haa, biyo kulule wada galeen sii Deni.
Ninkan kale waxa lagu leeyahay wuxuu furay dukaan, qofku sii jeesanayo futadaasa wax looga qaadayaa qofka timaha dabada laga qabanaya.
Maya, dukaanka muusan furina Macnaha Deni buu u sameeyey, Deni buu u sameeyey.
Haye.
Brazilian style baa la dhahaa moogta, alaabta Deni buu u sameeyey iyo tiimkiisa raggii ag joogay, ma garan?
Haye.
Haa, marka raggii ag joogay buu ninkan furay yaa.
Wallaahi bilaahi talaa meesha waa la tahay.
Nin adeero reerka Cumar Xafaayid ahaa, bal maxaa Deni ka dhalay ee ka galay dhiiqay dhex fadhiyaan, Deni bay intaa difaacaya.
Anigu waxaan ka baqayaa ninkii Kabtan Ayuub ahaa in horta Kabtan loo sameeyey waan maranaya, kabtanka loo sameeyey waan maranaya waa Brazilian style.
Maya, Ninka ama ninka dee asi Nigerian baa u sameeyey bay waagu Jarmalka joogay bay, Jarmal waagu ku cusbaa baa loo sameeyey ninkaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
War meeshii Puntland ahayd waxaan magacu hadda ka dheela, ma garat? Yaa yo hadda fiiri ninka waxay ooyaya kowdhe waa Cumar Xafaaye. Deni marka wax laga sheego fiidkaa gaaraya magaaladiisiina adeer gaaraya magaaladiisiina adeer dowladnimada waxba kama qabaan.
Waanu nimankii meeshiga kacay laftoodii war baa laga soo sheegay maanta, kii waarka ka hadlay wuxuu ku leeyahay nimankii sacadka intay soo dhuuntaan bay dhankii Maxamuudka intay soo galaan bay habeenkii dadka taleefanada ka guranayaan.
Intaana Deni Ha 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 ha, sacadkii waa may sacadka waa gargarraas, laakiin dee Gaalkacyada cidda buu ku dhimanaysa ma jidha moogta, annagu uma soconay.
Wareen tuko.
Dhulbahanta hadduu saartay nama qaaday.
Ninkaa kala jirnay yaa.
Warsangelina uma socdaan baan faraya, saldanadii uma socdaan. Hadda hadday xabada ku bilaabatay bes weeye moogta, waa inay gacmaha taagaan, haddii kale cid soo heelinaysa male, ma garat?
Wallaahi waa
Sooyayow yaa isdifaaca awal dhulba yaa isdifaaca awal dhulba yaa isdifaaca awal dhulbahanti nimankii reer hawdkiina waa isku dirteen Khaatumo markaad kusoo jeesateen.
Maya, anigu lagama yaabo inaanu tagno, lagama yaabo, Allahya kaalla haddii nimanka Ciise Maxamuud difaac waa naga dhexeeya, ma garat?
Faarax Garaad Yaa.
Nimanka Ciise Maxamuud difaac waa naga dhexeeya xitaa wallahi hadda doorashada hadda soo socota. Ilaa baan ku dhaartay Deni hadduu is dhaqaajiyo xitaa anagu Ciise Maxamuud hub iyo ciidan ba waa siinayna, ma garata?
Warma yaraada Khaatumo wallahi way dhaqaaqday. Inaad dadku waa ehel weeye, hartigu waa dad ehela.
Inta Maxamuud Salaban iyaga Isaga kaa dhow.
Ma garatay? Marka
Nimanka Ciise Maxamuud anaga waa naga dhig bixinaade.
War waxaa Maxamuud Salaban iyaga
Maya.
Laakiin waa naga dhig nimanka Ciise Maxamuud waa naga dhig bixinaade, hadday dhimasho tahay iyo hadday dhaawac tahayba.
Si walba ha ahaatee, laakiin soo harti oo dhan idinla dhigbaxe.
Hartiga meesha hartiga Lascaan ku dhashay ku dhintay Ciise Maxamuud waa hartiga Lascaan ku dhintay waa.
Laga wada dhimay.
Maya, Cismaan Axmed xabad baa ka dhintay.
Hindida afartan Hindiya dadkan sana dekanay ka galeen, ma garat? Nimanka Ciise Maxamuud sanadkii dhaweed, ma garat?
War maya, waxaas dhib ma leh. Nin horta dadku waa iska ehel. Aniga waxaan aaminsanahay hartigu inuu saddex maamul yeesho: Maakhir, Khaatumo iyo Puntland. Soomaaliya annagaa Soomaaliya markaas saddex maamul leedahay, adaa rangaraynaya dowladnimadii, adaa gacanta ku haynaya. Laakiin in adeer laakiin harti Puntland ha wada fadhiyan adeer. Maanta inay Dhulbahanta reer Puntland noqdaan oo ay Puntland soo raacaan waxaa kaga dhow inay Somaliland la heshiiyaan, soo moogid?
Aad iyo aad.
Baasha runtaa fiicane. Marka dhigo Khaatuma dee in adeerow Mideeda kale, Dhulbahantu inay mid dareemaan weeye. Khaatuma hadda markii la eego, hadda Firdhiye safiiradii caalamku la kulmaya, ninkan hay asharku la kulmaya meesha, ninkan waa la siqiiriyey. Onu waan la yaabaa Dhulbahanta ninkan.
Ashraf wuxuu
Ninkan idinkaa sheera u sameeya, ninkan idinkaa sheera u sameeya, ninkan waa la siqiiriyey.
Ashraf wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, dalab baan ku yimid kuleeyahay, dalab.
Dalab buu ku yimid.
Dalab.
Ninkan waa la siqiiriyey. Miyaad aragtay Deni oo la kulmaya beel caalam iyo miyaad aragtay adigu?
May.
Ninkan nin waa horaa la saqiiriyey.
May.
Ninkan nin waa horaa la saqiiriyey. Ninkan ma soo dhowaan garaad, ma garad. Ninkan waa la saqiiriyey adeer. Ninkani waa horaa la saqiiriyey wallahi. Ma ninka hay ashar la kulmaya? Inna lillahi, waa naxay wallahi. Ninkaas waa meeg soo ma ninkaas waa meeg.
Wallahi Wallahi loo kaftami karin, ilaah ku dhaartay. Shanta sano.
Arrintaa meeg wey, arrintaa meeg wey, garaad, ma garaad.
Kafta wallahi, kafta waa xidhaya, kafta ma jirayo.
Darkabtan ma jiro arrintaas, arrin meeg.
Hadda nine nine boqolkiiba lagu weligaa nine nine boo shaqeeya nine nine. Hadda see rabaa dadka hor fadhiisto casnimadiisa.
Maya, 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 wallahi arrintan arrin meega wey, ma garat.
Liibaan meey, odayga Liibaan oo shirgareeyay keeda hadda Liibaan.
Odaygii Liibaana, odaygii Liibaana sawirkiisa intay soo qarxiyeen buu cararay.
Wuxuu ku nin weyn buu haaye inaan laawe dhaliiray ya oo deniba ka weynay.
No, laakiin anoo dacdaas wallahi media media intaan fadhiisto wallahi baana dadka caaya, ma garat.
Dagaal Ya.
Waaba xilligii geerida, suma ogid.
Inaan laawe.
Ya.
Wallaahi bilaahi tallaahi sagaal taag.
Marka inaa hadda Khaatuma, inaad Khaatuma hadda shirka caalamkana way ka qayb gashay. Hartina ayadaa matalayay ilaa bahashan way socotay. Bahashan way socotay.
War anagoo isku kaa fadhidaa Dhiyow, anagoo isku kaa fadhidaa.
Ha, marka waxaanba inaad ka hadashaanba ma waxaan waqtaa
Ha, anagoo isku kaa fadhidaa. Waxa weeye ciirtaa jugle inaadeer, waxa weeye Laascaanoodna Islam waa la isugu yimi.
Laascaanood Soomaaliya dhan bay maalgelisay deenaada.
Fiiri, Dhulbaante Ciise Maxamuud iyo reer iyo Xasan waa isagoo islaynaya baa Xasan waa oo la heshiin hadda oo la nabad la qaadan. Reer ku horreeyay noo yimi inaad Ciise Maxamuud baa gobonimo hadda ma garata Yacquub Sheekh la dhahaa.
Bowda rag maalinba nin bay qaawanta, ha.
Ha, Yacquub Sheekh la dhahaa waa
Yacquub jooga maalinta 25 uu joogay.
Ha.
Gooja hadduu joogo garaan.
Ha.
Bowda rag inaadeer maalinba mid baa qaawan, ma garan.
Yacquub Sheekh Dhulbaante intaan social media ka caayay weligay ma waxa weeye waxaan difaaciyo waxaa ma garat.
Baxas dee inaad dadka dhahayo moogta waan ku difaacay, waxaasi waa inu gubeynima. Ninka fiiri, qabiil ahaan u cay Dhulbaanta, anu waa qabtami karnaa, laakiin dee waa ku xoreeyay, waxbaa ku taray mana sheegashada ilaa dumarka naagaha dhilooyinkaabaa ninka markay isku dhacaan u mana sheegta moogta.
Ha, waxaasaan maalin ku siiyey, maalin baan.
Ah, de waa dhaqan dhillo weeye moogta. Mana sheegashada sideeda waa dhaqan dhillo. Qofku wax kastoo idin dhex maraa saacaddaas waxa taagan wax ka dheh, laakiin mana sheegashada waa dhaqan dumar weeye, ma garan.
Ha, marka
Nin raga dee ma mana sheegto. War nin raga mana niyo ma mana sheegto niyo, Ilaahay baa nala.
Ha, ma sheegto. Marka kii waxaa arkaya sarqaa geestiir oo isnala mataqaanaa Puntland ba waxay mushaarsa ciidamadiisii haddaba garatay. Marka reerkii
Sameeye.
Eeg, xitaa hadday sidoo hadday xitaa Puntland
Ninkaas soo ma ogid, ninkaas ma ogid qofka keliya.
Bashka bay kuwa sheegay kota kuroo Gabdhaha ka jooga TikTok jooga u ururiyeen habeen alogaa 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 alogaa.
Ma imaanin tiri. Waan ogaa anigu moogta.
Haa, waxaa maqli jiray ciirta dhamac ayadoo yaqaana ma garat. Ayadoo yaqaana ma garat.
Haa, qoftaas laandheere wey.
Kelmadaas wallahi waa ruuc ciirta dhamac ayadoo yaqaana. Marka lixdii bilood ku dhamac ayadoo yaqaana. Marka lixdii bilood ku dhamac ayadoo yaqaana. Marka lixdii bilood ku
Wallahi Amerika dhaqaalo badan baa geliseen, wallahi run wey.
Marka
Geliseen, wallahi run wey.
Marka tol xagee buu aadiyay?
Hadda Yurub waa laga soo ceysiday.
Yurub hadda caqliyadiisa wuxuu rabaa mataqaanaa marka Deni Puntland uu ka baxo inuu Laascaanood soo fadhiisto. Hadda caqliyadiisa rabaa, anu waan fahansanay moogtahay, taajkiisa fahansanay.
Haa, laakiin
laakiin anaa noo imaan maayo wala maayo wala.
Isku xiran tiima gurubaa fadhiya Cabdi Qowdhan iyo Cali Xoosh.
Bidhaan iyo
Calaxoosh waa la jaweeyey, Calaxoosh waa lala halgamay.
Ya.
Ya.
Calaxoosh, Cabdiqaadir iyo Bidhaan waa saaxiibo Soomaali raggaas.
Waa saaxiibaha, waa saaxiibo, ha, waa saaxiibo.
Oo isku tiim. De waa nimanka Deni saqiiriyada moogta bulaaxa, nimanka saqiiriya wey nimankaas.
Dee marka laga yimaado samoogid ra'iisul wasaaraha, marka laga yimaado booska ya mashiinka wax kala wada, mashiinka dowladda wada waa booska Cali Xoosh fadhiyo samoogid, waa wasiirka arrimaha gudaha.
De waaba nimanka mulaaxa saqiiriyada.
Wuxuu la miqaam yahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu la miqaam yahay, ma garat?
Haa, maya, de waa wasiirka Dubai arrimaha gudaha.
Ha.
Wasiirka Dubai arrimaha gudaha.
Ha, soo dhow Bulbulow.
Garaad, war garaad, waan kusii salaamayaa.
Haye, haye, hayow, haye, war Bulbulow, waxaa sabay saaxib.
Warshahu degan, warkiisi garaad, warkiisi.
War ninkii Deni ahaa oo Brazilian style samaysanaya maanta samaystay, inaa inna lillahi wa inna ilayhi, saasaa dabool loo qaaday Deniyo, saa dabadiisii wax saa looga adama garad.
Warbaa dee wani aan ugu dul qubaysanina warar maqlaysaa garaad?
Sidoo meel daawan.
War wiilkan yar garaad, wiil ninkan waalan ee wuxuu yahay aan la garanayn, maxaad meesha ilaa xalay sun ku wadata, muxuu ah?
Oo ninkii ninkan hartigii qayb buu Brazilian hartigii Puntland joogay ninuu saftadiisa fiirin malay samaogid arkow.
Wallahi isagaa dhib qababa hadduu dol laa ilaaha illa sharaf dhima.
Saas wuxuu wax u kala fiiqayaa Ha.
Wareer garaad. Garaad, qolka maxaa kala ku fidinaysay? Waa sida waa meeshan ku nasanaan rabnay.
Waa isku soo dhawaa, soo dhawaa, soo dhawaa.
Haa, war sultaanka arkay ciidan waa salaamaya, sultaan ku salaamaya.
War salaamullah in adeer waa kaa.
Aad baan idiin salaamaya maadareyaal.
Salaamullah, soo dhawow.
Salaamullah, salaamullah, soo dhawaada. Maxaad haysaan oo ii warrama? Salaamullah, soo dhawaada. Maxaad haysaan oo ii warrama?
War waa khayr, maxaa saarkow?
Waa niyo way isla eg tahay, waa nimankaasi tolkaan nahay, waxba foostadana kusoo riixine ka xaaja qaado. Waxaad dhadaa warnimayow, waxaa naga kiin qaban ayaad la timaadeene, idoor goormaa noo dhaafteen annaga derise sidaa un dhama garatay waxyaabaha waxaan, laakiin waxaa kale ka daa in adeero waxaan ceeb bay nagu tahay.
Iyo horta in reerkii in ilmo bah Faadmo dhex yar waa dagaalka weli ma deen miya? Way horta maxaa idinka Way horta maxaa idinka
Wallahi de horta Wallahi de horta anigu dee rag hartiya inaan dhex galo, nin ogaada inaan nahay, inaan rag hartiya aan dhex galo waa igulnimo, laakiin in yaroon maalin dhaweyta qolka idhi baan idiin sheegaya, ma garat? Qolka Ceergaabuu ahaa, waxaa saaraa ninkii la yidhaahdo ninkii la odhan jiray Olol baa saaraa, Olol oo aad u difaacaya nimanka la yidhahdo Somaliland. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku ihi Ololow in adeero, anigu nin absama aan ahay, Daarood Ismaaciil oo kula laxbay, ehel baynu nahay. Su'aal oo caadi oo siyaasadba ka baxsan baan ku weydiinayaa baan ku idhi. Waxaan ku idhi nimankii idoorka iska caydhiyey ee deegaankoodii maamul u samaystay waad ku dhegan tihiin oo waxaad leedihiin waa daba ciic baad daba leedihiin. Kuwan hadda aad caayaysa, aflagaadinaysa, idoorka la caayaysana waa niman aad ilma adeer tihiin sana, waa niman aad ilma adeer tihiin oo iyagana Warsangeli ah. Hadda ninkan markuu daaqada ka tegay idoore aad shaarubaha iska dhuuqaysaan uu ka tego, wuxuu ku dhooranayaa war wixii hartiga haban ka soo dhaansaday, iska badaa daaroodii waxaa taas una gaadhin. Caqliyadda waxaad ii sheegtaa baan ku idhi, kii laga xoog batay ee magaaladiisii gujuf iyo gajaajuf iyo dowlado dhan intii lasoo kaxaystay laga saarayna waxaad leedahay Warsangeliya dumar baa tihiinoo ma dagaalamaysaanoo gun baa tihiinoo maataysaanoo gun baa tihiinoo maatidiinni iyo caydigiinni baa bannaanka yaalla. Kuwii is xoreeyeyna dowlad ma noqon kardhaan baad leedahay, bal ma noqon kardhaan baad leedahay. Bal caqliyadda ii sheeg baan ku idhi, nin adeero, siyaasadda caynkaa ii sheeg. Ninkaas waxaa ma barbarine ushu xaarka ku dhuftay oo nimankanu waa aydaydii buu yidhi, aydaydana ma rabo buu yidhi. Waxaa weeye xaafad dariska u wareegaan ma rabo, haddii u wareegaan in lasoo caydhiyaan rabaa buu. Wallahina soo wax kale Ilaahay baa iga sarreeya, waa dhaartay. Marka waxaan ku idhi tolku adigoo badan hadduu yahay, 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 ku caayso kii guulaystayna aad ku dhegan tahay, ina adeeru dadka ma ku dhegan tahay, ina adeeru dadka ma ku dhegan tahay, ina adeeru dadka ma majeerteennoqo aad leedahay. Waxaa la yidhi xaajo lagaa leeyahay lama dhex ordo, laakiin ilma adeerkeen adeerteen adoo ninkan dharbaa xamdada aan usoo qaadan, dee nimanka tolkaasaa uga xaajo qaado, waxa weeye sidaa ula kabtan. Laakiin waxaa naga daa ninonaageed meesha soo saartay niyow.
Su-aal baa meesha taalla in adeer.
Hal su'aal baan qabaa anigu.
Bulbul baale, bulbul baale dabra, bulbul baale, bulbul baale dabra, bulbul baale.
Dabaro
Waxaa anigu qabaa in adeerow marka laga soo tago dee waa Harti iyo waa qabiil iyo waa Somaliland, marka laga soo tago midna jirta shakhsi kastoo Soomaali ah. Warniyo anigu macnaha ciddii Soomaalinimo inay kala go'do iyo kala qoqob iyo
Waa sax weye. Taas waa indha waxaa la nationalism baa la yidhahdaa, waa wadaniyad taas.
Wala maqlayaa?
Taas waa wadaniyad wey, xadhigga aad ka garaacday waa wadaniyadda wey, wadaniyadda wey.
Haa, wallaahi sax, anuu aad baan uga soo horjeedaa nin macnaha dalkiisa u kufriyey oo khiyaameeyey baan u arkaa nin go'itaan doonaya Soomaali inay kala go'do. War kuwii meesha deganaa go'do, war kuwii meesha deganaa oo ka shisheeyey oo ree ooda lahaa ama ka shisheeyey oo Ciise ahaa baana doonaynin oo xoog iyo muqoonin lagu hayaa oo Soomaalinimadii ogol. Qayb ka mid a reerkaa sheegaysaan baa Soomaalinimadii ogol. Marka siyaasi danaysta oo doonaya dalka inuu kala jaro oo doonaya inuu ummadii kala qoqobo oo doonaya inuu Soomaaliya mid ah oo maxaan ku rahdaa farq qura oo 10 farood ka dhigo. Warniyo aniga waxaaba niyadda iyo qalbiga ku hayaa Kililka Shanaad iyo NFD xagee joogtaa tan oo meeshan joogtaba. Marka waxaa weyn adeer qabiil ayadoo loo fiirin oo kiyaarahaas loo gashanba, taasaaba qabaaba anigu ciddii macnaha u hambaliyeysa halkaas ama ku taageerta fikirkooda khaldan inay macnaha dee god ku dhacayso ama Soomaalinimo god ku wado, taasaaba aniga ii muuqato, ma garat? Waa salaamaya.
Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda.
Waa nimankaa sharafta leh ee ogaadeen, aad baan u salaamayaa. Inaad adigana aad baan kuu salaamayaa tukow. Abwaankana waan salaamayaa Qarqadhiye. Ninkani su-aashan qabaa waxa weeye, ma Puntland iyo Soomaaliya uu tegey ninkani? Puntland iyo dhulkaasuu tegey?
Puntland buu tegey, Ayl buu tegey, meel la dhaho.
Yahaye, ma wixii Brazilian waxkii iyo wixii buu geeyey?
Aa, shaqooyinkii buu wadaa.
Ayl baa la geeyey xeebta.
Xeebta la aaday.
Oo marka waayahay baayadeen dee dukaamaa loo furayaa miyaa?
Ganacsiyaa ka furaya halka Boosaaso, Barxaramo ka furaya, ma garat?
Ha, baayadeen baa loo furayaa dukaamo iyo meel ay isku nadiifiso. Maasha
Adigu yaa ka damarow?
Inaan anu waxaan ahay dee waxaan ahay nin reer Sanaaga.
Saraaga qabiilkaaga, saraaga qabiilkaaga?
Waa nin reer Maakhraan ahay anugu.
Warsageliya.
Aad iyo aad.
Ka warran Cerigaabo iyo arrimihii Cerigaabo?
Dee Cerigaabo in adeer magaalo inaga dhexaysa weeye, xagaad igu moosaysa aniga?
Ya.
Meesha Ogaadeen iyo Majeerteen baa xataa deganay, ma keligee baa degan?
Alla, anaga dhowr xabaa naga joogo baalkii oo nabad bay ku degan yihiin qolada Jibraa'iil bahale. Nimankaas waa niman ogaadeen oo bahala.
Oo meesha daar oo Meesha daarada horta waa ku dhan yahay, maxaa anaga horta culayska meesha daarada horta waa ku dhan yahay, maxaa anaga horta culayska naloo saara dad baantan nahay?
Wallahi waan ka yaabanahay adeer.
Meesha daarada waa joogay, maxaa naloo dhahaa anaga baanta soo baxay?
Gob jabtay ma maqashay? Gob jabtay.
Haa.
War ilaa Mareexaan baa jooga, Mareexaan.
Oy, Alla kugu og yahay.
Wallaahi.
Oniga ayagana maa in goosana meesha horta meesha Daarood baa ku aasan dee, hadaaftimaa u dhow moogtahay, meesha waa laga wada agdhow yahay duqaasaa la
Haa, odayga daarada duqsi waa ku aasan.
Odaygii baa ahaatay, odaygii baa maasha halkaas, odaygii baa maasha halkaas, odaygii baa maasha halkaasa la xoofaynaya, ma garat?
Ya, meesha lagu wada baalka gurubey.
Magaaladu magaalo inaga dhexaysa weeyaan ee ilma Cabdiraxmaanow, dee ma wada qabsanaayo, ma wada doonanaa, yaan ninna lagu riixin.
Ayaa nimankaas niman aad usii badanna maaha meesha jooga, dahabkaasay iska qotaan, waana dad niyo iska reer magaala nimanka Jibraa'iil. Marka dee tolkooda isku duuban hadday arki lahaayeenna way dadaali lahayn baan u malaynaya niyow nimankiina laandheeraha ah ee waxa weeye Maxamuud Harti iyo Saciid Harti, labadiinaasaa niyow Ilaahay
War nimankii saaqada waxay dhaheen, war nimankii saaq waxay dhaheen hadda sheekay soo rogeen, dahabka xataa lama guran karayo dhaheen, ma garat? Nimanka Habar ma garat?
Maxay dhaheen?
La jooji dahabkii, ciidan baa la geeyay baa ma garat daraa.
Halkee?
Meesha dahabka laga guri jiray.
Dee meesha dahabka yaa iskale?
Aa, niman bay qabqabteen.
Arukaadiya.
Kuwa ogaadeen ay qabqabteen, waxay xidheen ba filal ka yimid ba labaaba ku jirta, laba reer Cabdillah.
Haa, waa rag baa la guray, waxaa la yidhi xataa lama guran karayo dahab dambe.
Inaad arukaadiya horta bal. Ma dhinacooda mise waa dhinacii Maxamuud Harti?
War dhinaca aad oo dhan.
Dhinaca Jabraa'iilka iyo qolyahan degeyn iyo ayaga Cabdalla Xaamudka iyo.
Jibriil xataa nimankii u yimid ogaadeen waa furan waaye, waa dhihi waaye, waa nimanka xidhina kaa qotaane.
Wallaahi bilaa waa mid.
Dhib male, dhib male, waa maxbuus, waa caadi.
Suldaan dee aarka Sanaagow, madaxweyne qudadiisaan dhegeystay shalay miyahayd mise xalay ma aqaan, midaan dhegeystay oo uu leeyahay nimankii dhalinyarada iyo xabadda lagu furay oo hal nin baa dhintay oo waan ku faraxsannahay. Ma aqaano meeshu ku wada hadalkaas, ma garatay? Madaxweynahayga dhammaa.
Kee?
Madaxweynaha kilalka.
Ma arka Sanaag baa sidaa yidhi?
Yaa.
Arka Sanaag miyaa sidaa yidhi?
Madaxweyne kilarka buu, madaxweyne kilarka. Aarka ciid buu la hadlaya, aarka ciid buu la hadlaya.
Haa. Ninkaas wuxuu joogaa Nairobi joogaa, ma garatay? Nairobi iyo Gaaris iyo baryahan joog joogayo.
Aad iyo aad.
Waxyaabo dhaqankii waxaas ka qayb galay.
Oo nooca cagjar magaa meelaha lagu soo dhaweynaya waa halka Gaarisa, meesha quruxda badan.
Haa, Gaaris wey, haa, Gaaris.
Oo Gaaris waa meel qurux badan eh.
Weli maada tegin?
Ma tegin weligay.
Xamar mooye magaalada Soomaaliya deganta ka weyn ma jirto iyo qaabkay u dhisan tahay. Webina waa maraa, webigii waxaa mara Tana River, aad u khudaar badan oo aad barwaaqo ah weeyaan, ma garatay?
Okay.
Intaasoo jaamacadood intaas. Bismi illaahi raxmaan.
War Laascaano wataase waana tahay haywet.
Laascaana may way dhisan tahay, hadday dhisantay, laakiin de weynid horta magaalada laga geeyoon maayo. Hadda ka hor baa waxaa jiray, moogtahay, Jigjigada mataqaan, Jigjiga magaalooyinka, moogtahay, Jigjigada mataqaan, Jigjiga magaalooyinka, moogtahay, Jigjigada mataqaan, Jigjiga magaalooyinka Soomaalida. Xamar marka magaalooyinka ugu weyn weeye, ma garatay? Jigjiga Hargeysiya ugu waaweyn Soomaaliba, cunsurka Soomaaliga. Jigjiga 2 milyan meelahaasaa ku nool, ma garatay? Hargeysana 2 milyan iyo badh meelahaasaa la sheegaa, laakiin dee ka bixi maysid Gaarisa, kamaba dhammaanaysidba.
Jooga Gaarisa.
200 sano xabad kama dhicine.
Gaarisa 1 milyan, waxa 1 milyan baa joogtaa. 700,000 habeenkii bay seexataa. Sansiga ugu dambeeya weliba Soomaalida loogu daraaday waxaa weeye, ma garanaysaa, areadada waa 1 million weeye, 1 million.
Qabiilada dega markaa aadka ciidow, qabiilada markaa
Soomaalida Soomaalida Kenya 3da milyan 1 milyan halkaasay degan tahay, 1 million.
Qabiilada dega markaa iyaga kala yihiin Ogaadeen.
Ogaadeen baa degan oo majority ah. Waxaa degan nimanka la yidhahdo Dagoodi, waxaa degan Garre, waxaa degan nimanka la yidhaahdo isa sheeg Ajuuraan, waxaa degan Dhulbahante iyo adu Harti baa degan. Hartigu marka waxay degan yihiin Eastern, North Eastern ma degan, gobol Eastern la yidhahdo, magaalo waxay degan yihiin la yidhaahdo ayagiyo Isaaqa iyo qolada Baal Calaabsama, afartaa qolo waxay wada degan yihiin. Dhulbahantahana ugu badan oo bituur u ah waxay degan yihiin magaalada la yidhahdo Yellow.
Dhulbaantahay waxaa qaranayna dee dhulbaantay Majeerteenkii Warsangeliga iyo markay in maxaa ku raday Laas Qoray iyo Laascaaniyo Garowe markay dhaafaan Harti baa la yidhahdaa, moogta.
Harti baa la yidhahdaa, Harti baa la yidhahdaa, laakiin dee Dhulbahantaha birtuur u ah, dee Dhulbahantaha hataa xildhibaan bay leeyihiin soo baxa oo gabadhii wasiirka arrimaha dibadda ahayd baa kasoo gasho. Waa iyagu way ugu tugtugroon yihiin qolo Baalcadi iyo qolyo Warsangeli iyo qolo Isaaq iyo waxbaa la degan, laakiin iyaga waa Yeelo, ma garat? Magaalada Marsa la yidhaahdo Yeelo.
Dhulbaantaha fog maana dee waa hayaag, waa hayaag, weliba waa hayaag.
Hayaag wey, hayaag, hayaag, haa, hayaag wey nimanka la yidhahdo.
Waar heedha anisaxee, hartiga iyo idoorka meeshaa deganay waa nimankii askarta ahaa ee meesha la keenay Ingiriiska keenay.
Dad badan oo Dad badan oo ka daba tegay dee, dad badan oo ka daba tegay. Waa magaalo weyn wey, dad badan baa degan dee, boqolaal kun oo qof wey, dad yar maaha. Laakiin hataa Ogaadeenka halkaa degan qayb badan oo kamid ah jira ciidamada Ingiriiska ahaa oo kilal ka tegay baa jira, ma garatay? Laakiin dee kuwii kale kusii beereen, Ogaadeenkii kale NFD degan
Ogaadeen deegaan rasmi waa meesha jira, Ogaadeen deegaan rasmi u ah nimankan in Caawda iyo
Haa, dee Ogaadeen 1800 iyo 1800 iyo xaj bay Ingiriis kula dagaalamayeen oo uu kala jaray, Jubbaland bay kamid ahaayeene ee qaybtan gudaha ku jirta.
Waxa askarta lagu keenay waa maxaa suweerka weeye, niman rasmi meesha degan baa jira.
Maxaa Ha, waxay degan yihiin baashi meesha la dhaho Wajeer, South Wajiya ay degan yihiin. Maxaa suweerku Cawliyahankii Cawd waa Gaaris.
Baraxaanku meesha ma joogaan?
Kuma?
Baraxaanku.
Ha, way joogaan.
Wareer.
Uga jooga meesha arda shufta baan uga jooga meesha arda shufta baan uga jooga meesha arda shufta baan ka
Marka qaarkood nidaamka ka shaqeeya waa nimanka nidaamka Kenya soo maaha?
Nidaamka Kenya hartigu dee xubin bay kasoo gala marra soo gala, laakiin waxaa ugu tugturoon Dhulbahantaha nimanka hayaaga la yidhahdo. Waxay degeen magaalada la yidhaahdo Sielow. Dee Soomaalida waa county yacni Eastern iyo North Eastern bay kala tahay. Eastern to waa Sielow iyo Marsabit iyo Mooyaale. Soomaalida iyo waxaa degan nimanka la yidhahdo Gabre iyo niman la yidhahdo Boor jinsi yihiin baa degan. Kuwan kale NFD la yidhaahda ee Sokor NFD bay ka wadmahayn. North Eastern la yidhahdana waa Mandera, Wajeer iyo Gaarisa. Gaarisa, Wajeer iyo Gaarisa. Gaarisa oo ugu weyn oo uguna dad badan waa Ogaadeen 100%. Wajeerra waa Ogaadeen iyo Dagoodi iyo waxaa wada degan nimanka la dhahaa Juuraan iyo Garri iyo dad badan baa wada degan. Ogaadeenku waxay ka yihiin 40%, ma garatay? Maxamed Subeer iyo Makaahil baa kasoo gala.
Marka meesha la yidhaahdo qoladan kale maxay Mandheerana waa dad fara badan oo kadeed oo aan kuwa aad weligaa maqal baa ku jira, Burji iyo maxay iyo Gabre iyo waxa garan. Waa Soomaali fara badan oo Garaha, Jamhuuriyadda Garaha hoos tagta, ma garat? Hataa waxaa ku jira Raxweyn baa ku jira, ma garat?
Haye, garahan Kenya degan.
Dad Soomaaliyeed oo iska Soomaalinimada ku weyn tahay weeyaan, dad xun maaha.
Garahan Kenya degan waa kuwa Itoobiyana jooga day.
Waan salaamaya Ah, waa kuwaas oo xuduudka kala maradee, xuduudka kala qaybiya sida idinka idin kala qaybiya.
Nooc kale.